اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا أنزل ملائكة أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 13aad ee suuratu Fusilat ka mid ah. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fa in acraduu, haddii ay jeestaan, faqul dheh: andartukum, waan idiin digay oo idinku cabsiiyey, saaciqatan, musiibo, mithla saaciqati caadin, ree Caad musiibadii heshay oo kale ah, iyo wasamuuda, ree Samuud. Nabiga Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala, adigoo sidaa ugu caqli celinhayay oo koonka iyo aayaadka iyo calaamaadkaas Ilaahay qudradiisa iyo jiridiisa iyo khaaliqnimadiisa tusaaleynaya, haddii ay xaqii ka hor yimaadeen ay ka jeesteen ee ku caqli qaadan la'yihiin, waxaad tidhaahdaa haddii aad jeesateen ee xaqii aad ka jeesateen, waxaad ku tidhaahdaa waan idiin digay, anugu musiibo ayaan idinku digay, idinku cabsiinayaa, taa oo la mid ah tii ree Caad ku dhacday iyo ree Samuud. Id waqtibay ku dhacday jaa'athum ay u timid alrusulu, rusushii ay u timid, min bayni aydiihim, xagga hore ay uga timid, xaggooda hore, wa min khalfihim, xaggooda dambena ay uga timid. Macnaha rusushii ay u timid dhan walba ay adilo uga keeneen. Maxayna ula yimaadeen? Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaaha, Ilaahay mooye, Ilaahay mooye wax kale ha caabudina. Rususheedii ay ula timid. Qaaluu, marka ay yidhaahdeen, low shaaa rabbunaa, rabbigayo hadduu doonayo, la anzala, waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Fa innaa annagu bimaa ursiltum, kan la idinla diray, bihi asaga, kaafiruuna, kuwii ku kufriyey baa nahay bay ugu jawaabeen. Ree Caad iyo ree Samuud musiibada wax kolka ay ku dhacday waxay ahayd sababtu in Ilaahay rusul uu u soo diray. Rusushaas dhan kasta ay uga yimaadeen, dhan kasta ay ka tusaaleeyeen, xag kasta ay ka tusaaleeyeen, arrintay ula yimaadeen aasaaskeeduna ay tahay anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye wax kale ha caabudina, keligiibaa cibaado astaahile eh, keligiibaa ilaah eh, cibaadada asaga ku gooni yeela oo keliga caabuda. Sidaas ayay ula yimaadeen. Markaa maxay ugu jawaabeen? Waxay yidhaahdeen rabbigayo hadduu dooni inuu muxuu ahaa ee taana ogeysiiyo aadami ma soo direene, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig baa Ilaahay soo dejin lahaa. Malaa'ig ayuu hadduu rasuul inuu noo soo diro dooni, malaa'ig buu noo soo diri lahaa, sidaasay yidhaahdeen. Annaguna mar haddaan Ilaahay malaa'ig noo soo dirin oo tihiin dad annagii naga mid ah, wixii laydinla soo diray ood leedihiin waa nalala soo diray, annagu ma ogolin bay yidhaahdeenoo waan ku kufrinay, sidaasay yidhaahdeen. Fa amaa caadun, ree Caad, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fil ardi, arlada dhexdeeday isku weynaysiiyeen, bikayri alxaqi, xaqdarro ayay isugu weynaysiiyeen. Sababta xaqa ay u aqbali waayeen taasaa Ilaahay halkan noogu caddaynhayaa. Kibir xaqa inay u hoggaansamaan ay ka kibreen taa inay ahayd ayaa Ilaahay noo sheegaya.
Ree Caad way isweynaysiiyeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, way iskibriyeen, kibir ayna lahayn ayay isa siiyeen, arlada dhexdeeda isku siiyeen xaqdarro, ayadoo kibirkaas isweynaysiinhayaan ay tahay oyna weynanka ayna lahayn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, man kumaa ashaddu adayg badan minaa xaggayaga ka adayg badan, quwatan xagga xoogga, xagga xoogga kuma annaga naga adayg badan, sidaasay yidhaahdeen. Oo waxayba isku arkeenba wax ayaga ciqaabi kara ama waxyeelayn kara inayna jirin ayay isu arkeen. Ree Caad waa la yaqaanaayo taariikhda iyo siiradu iyo sida Ilaahay noo sheegayba waxay ahaayeen dad oo xoog xoog badan bay ahaayeen, awooddoodana ay muxuu aada u sarreyso kolkii aadamnimada la eego. Markaas taasi ku kadsoomeenoo waxay yidhaahdeen, kumaa adayg badan annaga naga adayg badan, xagga xoogga nooga adayg badan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, awalam yarow mayay ogaaninoo arag, ana allaaha Ilaahay alladii allahaasoo khalaqahum ayaga abuuray, huwa asagu ashaddu inuu adayg badan yahay minhum xaggooda uu ka adeyg badan yahay quwatan xagga xoogga. Xataa hadday makhluuqaadka kale ayagoon xataa awooddaa gaarina makhluuqaadka muxuua uu ka wada waaweyn yahay, ka wada adeeg badan yahay, ka wada xoog badan yahay, haddana mayayna arag kolka heerka isgaarsiinhayaan Rabbiga ayaga ahaysiiyey, ayagoon waxba ahayn ahaysiiyey, awooddaa siiyey, inuu ayaga ka awood badan yahay, ka adeeg badan yahay xagga xoogga iyo awoodda uu ayaga kaga badan yahay, mayayna ogaanin. Oo marka hadday taa ogaan lahaayeen ay ku xambaari lahayd inay asaga ka cabsadaan oo sidaas kibirka ayna isu siinin. Wa kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayaga yajxaduuna kuwii diidahayo inkirahayay ahaadeen. Aayaadkii way arkayaan dhabnimadoodii iyo xaqnimadoodii, laakiin waxay ahaadeen kuwo aan doonayninoo diidahaya, madax adayg iyo cinaad dartiis ayay ahaadeen. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda riixan dabayl baan ku dirnay, sarsaran ee qaylinaysoo qaylo leh, fii ayaamin maalmo dhexdoodaan ku dirnay, naxisaatin ee naxsiyeysanoo naxsi ah, ayaga naxsi u ah, linudiiqahum in aan dhedhansiinaan ugu dirnay cadaaba alkhizyi hoogga cadaabkiisa, fil xayaati xayaatada aan ku dhedhansiino addunyaa oo dhow. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ree Caad sidii Ilaahay u halaagaya musiibadii ku dhacday asagoo noo sheegaya sababta ay ku mutaysteen, ayadoo naloo soo hormariyey ee kibirkaas xaqa ay ka kibreen ay tahay rusushaa loo soo diray aqbali waayeen. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku dirnay dushooda dabayl baan ku dirnay, dabayshaasoo qaylo leh, caasifo ah, dabayl korka ay muxuu ahaa carrada ay dhabanayso, qaylinaysa, geedo jebinaysa, dabayl sidaas ayaan ku dirnay, maalmo ayaan ku dirnaa Ilaahay leeyahay oo ah kuwo oon khayr lahaynoo naxsi ah, maalmo oo ayaga naxsi u ah ayaan dabayshaa ku dirnay, in aan dhedhansiino ayaan ugu dirnay hoogga cadaabkiisa xayaatadan adduunyada aan ku dhedhansiino. Walacadaabu alaakhirati aakhiro cadaabkeedaana akhsaa ka sii hoog badan. Hooggan cadaabka oo adduunka lagu dhedhansiiyey waxa uga sii daranee sugaya cadaabka aakhiro. Wahum ayagu laa yunsaruuna kuwii loo gargaarahayo gargaar helaya ma aha. Ree Caad sidaasaa xaalkoodu ahaa, inay muxuu ahaa rusushii xaqii inay ka aqbalaan ka kibreen, inay muxuu ahaa heerka ay gaareen ay tahay inay yidhaahdeen yaa annaga naga adeyg badan oo xagga xoogga nooga adeyg badan. Gadaalahoodii waxay noqotayna waa kaasoo Ilaahay halaagaasi ku rido, dabayshaasi ku halaagay. Oo nebigii loo soo dirayna wuxuu ahaa Nebi Huud. Reer Samuudna waa kan nebigii loo soo dirayna Nebi Saalax buu ahaa. Wa amaa Samuudu reer Samuud fahadaynaahum waan hanuuninay oo hanuunkii baan tusaalaynayoo rasuul baan u soo dirnay ee Nebi Saalaxa mucjiso oo xaqii tusaalaynaysa ula yimid oo hashii ah. Markaas sidaasaan u hanuuninay oo xaqii u tusaalaynay. Fastaxabbuu waxay doorteen alcamaa arag la'aan bay doorteen, jahli iyo indhala-aan iyo kufrinimo ayay calalhudaa hanuunkii ka doorteen. Fa akhadathum waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi cadaabka musiibadiisii baa qabatay, alhuuni ee ihaanada lahaayo ihaanada ku ridaayay, bimaa kaanuu yaksibuuna bisababi kasbihim kasabkooda sababtiisa. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala reer Samuud waan hanuuninadoo xaqii baan tusaalaynay. Markaasay ka doorteen xaqii indhala-aan. Xaqu aragtiyo weeyaan, hanuunku nuur weeyaan. Nuurkaas iyo aragtiyadaas waxay ka doorteen arag la'aan ee jahliga iyo kufriga iyo baadinimada ah, kaasay hanuunkii ka doorteen. Markaas waxaa qabatay Cadaabkii musiibadiisii baa qabatay, cadaabkaasoo weliba mid ihaaneeyoo dulli bada kaas ah. Maxayna u qabatay oo musiibadaasu? Bimaa kaanuu yagsibuuna, bisababi kasbihim, kasabkoodii iyo shaqaysigoodii ay shaqaysteen sababteeda ayaa cadaabkaas u qabtay. Wanajaynaa, waan nabadgelinayoo waan korinay, alladiina kuwii aamanuu rumeeyeen waan ka korinay cadaabka ayaa qabsaday. Waa Nebi Saalax iyo intii raacday waan ka korinay cadaabkaas, oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna kuwii cabsanhaya, kuwii rasuulka rumeeyeen, xaqi rumeeyeen, ku raaceen, ku camal faleen, ahaadeen kuwa cabsanhaya oo Rabbigood ka cabsanhaya, wuxuu yidhi fartoomahaya, wuxuu ka reebay ka harhaya, kuwaas waan nabadgelinay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba ree Caad iyo ree Samuud waxaa xaalkooda loo miisaalinhayaa kuwaan nebiga ka soo horjooda ayaa arrintoodu halis inay tahay la tusaalaynhayaa. Dariiqa aad haysaan baa leeyahay waxaa hayay kuwii idinka horreeyey oo ree Caad iyo ree Samuud ahaayeen, rusushoodaya u timid, ka hor yimaadeenoo diideen markay rusushii u caqli celiyeenoo baraarujiyeen. Adinkuna hadda dariiqoodii baad haysaan. Rasuulkii markii Ilaahay idiin soo diray ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu idiin caqli celiyey, wuu idin baraarujiyey, waxyigii Ilaahay u waxyeynhayay idinku dul aqriya Qur-aanka, aad markaasma adinkoo xaqii arkahaya indhala-aan aad ka doorateen, kibir aad muxuu ahaa ee idinku xambaaray inaad rasuulkii warkiisa aqbali weydaan, xaqii inaad u hoggaansami weydaan. Taa markaa waxay idin gaarsiinaysaa hoog bay idin gaarsiinaysaa. Hooggaa haddii adduunku idinku dhacna waa sidaa, oo kii aakharana waa un ka dambeeyaa. Haddii adduunka laidinka dibdhigana kii aakhara unbaa idin sugahaya. Marka waxaa weeyaan cabsiis weeyaan oo la cabsiinhayo markii in badan loo caqli celinhayo oo adiladii la tusaaleynhayo oo Qur-aankii lagu dul akrinhayo ayaa aayaadkaas cabsiiskii ummadihii hore ee dariiqa xun hayn jiray wixii qabsaday ah ayaa markaa nebiga la leeyahay sidaasna u sheegoo ku dul akri. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أردأكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 19aad oo Suuratu Fusilad ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay xaalka yoomu qiyaamo iyo dadka muxuu ahaa ee kaafiriinta ah xaaladoodu siday ahaanayso maalintaas. Wa yowma maalin xus yuxsharu la kulminayo acdaa'ullaahi Ilaahay acdaadiisii la kulminhayo, ilannaari naarta xaggeeda loo kulminhayo. Fahum ayagu yuusacuuna kuwii laisu horahiyo weeye, oo kuwa hore hordhaankooda laisu celinhayo, kuwa dambe ilaa ay kasoo gaaraan oo halkaas isugu soo aruuraan oo lagu su-aalayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, bal waxaad u sheegtaa ummadaada maalinta la kulminhayo Ilaahay acdaadiisii la kulminhayo, colalkii Ilaahay la kulminhayo. Kuwaas Ilaahay colkiisa aha waa kuwa xaqa colka u ahaa, rasuulka colka u ahaa, kitaabka iyo xaqa Ilaahay rususha uu la soo diray colka u ahaa, kuwaa weeyaan kuwa lagu jooday Ilaahay cololyaalkiisa. Kuwa Ilaahay colalka u ahaa Ilaahay inkirayeen, wax kale la wadaajinhayeen, xaqa Ilaahay uu soo dejiyey ka hor imaanhayeen.
Maalinta la kulminhayo oo naarta xaggeeda loo kulminhayo, bal maalintaa u sheeg. Fahum yuusacuuna, kuwii laysu hore weeye oo kuwooda hordhaanka la joojiyo oo kuwa dambe markaa si ay isu soo wada gaaraan oo dhammaantood ayagoo kulansan loo su-aalay. Xataa idaa maa jaa-uuhaa, marka ay yimaadaan oo halkaa isugu wada yimaadaan, shahida waxaa markhaati fura calayhim korkooda samcuhum maqalkoodii iyo wa absaaruhum araggoodii iyo wajuluuduhum hargahoodii iyo gibilkoodii ayaa ku markhaati fura. Bimaabay ugu markhaati furaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Marka maalintaas halkaa la isugu keeno waxaa markhaati ku furahaya wax alla waxay soo samayn jireen adduunyada xumi ahaa ayaga maqalkoodii iyo araggoodii iyo jirkoodii oo dhan ayaa ku markhaati furahaya waxay samayn jireen. Ilaahay subxaanahu watacaala fahmi iyo garasho iyo dhawaqba ha ku abuuro, ama dhawaqa keliya ha ku abuuro, ama calaamaad dhawaqa tusinaysa ha ku abuuro, saddexaasba way ixtimaalayaan. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaanahu watacaala in maalintaas ay ku markhaati furahayaan maqalkoodii, dhagahoodii iyo indhahoodii iyo haraggoodii uu ku markhaati furayaan dhammaantood wixii ay soo sameeyeen adduunyada. Wa qaaluu markaasay odhanayaan lijuluudihim haraggooda ku odhanayaan ku markhaati furayay, lima shahidtum maxaad u markhaati furteen calaynaa korkayaga, soo cadaabkiina wada qabsan maayo, maxaad noogu markhaati furteenoo noo fallaxaysanoo noo qaran weydeen? Sidaasay haraggoodii ku leeyihiin, jirkoodii bay sidaa ku leeyihiin. Qaaluu markaa waxay odhanayaan andhaqana allaahu ilaahay baa naga dhawaajiyey, alladii allahaasoo andhaqa dhawaajiyey kulla shayin shay kulligiisa ka dhawaajiyey, shay kasta asagu awoodiisa iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa leh, kaasa annaga naga dhawaajiyey bay yidhaahdeen, ama annaga iska dhawaaqi lahayn, waana lagu tasarufay oo ilaahayga shay kasta ka dhawaajiyo oo dhawaaqa ku abuura iyo tasarufka iyo waxa sida uu asagu wax u fahmayo, allahaasaa naga hadalsiiyey. Allihii awalba adinka idinsoo abuuray oo idinka soo hadashiiyey adduunka kolkaad joogteen, abuuridiina lahaa, hadashiintiina lahaa ee carabkaas hilibka ee dhex yaalla afkiina ka hadashiin jiray, allahaasoo markii uu idinsoo dilay haddana idinsoo nooleeyey oo nolosha idinku soo celiyey, hadalkii haddana idiin soo celiyey, allahaasaa naga hadashiiyey odhanhaya. Andhaqana allaahu ilaahay baa naga hadashiiyey, alladii allahaasoo andhaqa ka hadashiiyey kulla shayin shay kasta. Wahuwa asagaa khalaqakum idin abuuray awala maratin maratii u horreysay, markii hore asagaa idin abuuro abuuriddiina lahaa, wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna laidiin soo celinhayaayo, haatanna waa kanoo soo celintii weeyaanoo haddana waa laidin soo celiyey odhanhaya. Wamaa kuntum maydan ahayn tastatiruuna kuwii is astura an yashhada inuu markhaati furo calaykum korkiina samcukum maqalkiina uu ku markhaati furo, kuwii iska astura maydan ahayn, walaa absaarukum aragyadiina iyo indhihiinana kuwii iska astura maydan ahayn, walaa juluudukum haragyaalkiinana iskamaydan asturi jirin. Kolkii adduunyada aad joogteen ee xumida aad samaynayseen maydan ahayn kuwa ka digniin qaba maqalkiinu inuu idinku markhaati furo, ama indhihiinu idinku markhaati furaan, ama jirkiina kaleeto ee oogadiina kale idinku markhaati furto. Taa digniin kamaydan qabinoo taas iskamaydan asturayninoo markaasaad xumida iska samaynayseen. Marka waxaad un ka digniin qabteen waxyaalka kaleeto ee dadka indhihiisa keliya ayay iska asturayseen. Miydan ogeyn ilaahay inaad u kasafan tihiin oo dhulka idinku markhaati furaayo oo oogadiina idinku markhaati furayso oo ilaahay xujo idiin soo oogayo, taas digniin kamaydan qabin. Walaakin danantum waxaadba malayseen ana allaaha ilaahay laa yaclamu inuu ogeyn kasiiran wax badanoo mimaa kii ka mid a tacmaluuna aad camal falaysaan, wax badanood samaynaysaan ilaahay inuusan ogeyn, sidaasaad malaynayseen oo kolkaasaad xumida qarsan jirteen. Wixii markaas aad qarsan jirteen ilaahay waa la socday, markaasuu si aad muxuu aha u ogaataan cadaaladii xaqiiqadeedu sida ay tahay ayuu jirkiinii nafsadiisii markhaati idinka dhigay. Markaasaa xubin walba waxay samaysay ayay idinku markhaati furaysaa oo ku dhawaaqaysaa xubin kasta waxaad ku samayseen. Wadaalikum kaa oo aad malahaasoo ilaahay wax badanood camal falaysaan inuusan ogeyn aada u malaynayseen, waa dannukum dannigiinii weeyaan. Wadaalikum kiina dannukum malihiinii weeye, alladii malahaasoo danantum aada malayseen birabbikum rabbigiina aada u malayseen. Arda'akum waa idin halaagay oo kaasoo waa kan idin halaagay. Daalikum kiinaa dannukum malihiinii weeye.
Alladii malahaasoo danantum aad malayseen birabbikum rabbigiina aad malayseen, arda'akum kii idin halaagay weeye, oo khabar labaad aad ka dhigto. Ama waxaad leedahay daalikum kiina dannukum dannigiinaas oo daalikumta aad ka bedesho, alladii dannigaasoo danantum aad malayseen birabbikum rabbigiina aad u malayseenee ah inuusan wax badanood samaynaysaan ogeyn, arda'akum ayaa idin halaagay. Fa asbaxtum waxaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayaad markaa ahaateen. Fa in yasbiruu hadday sabraan oo hadda naartii markii la geeyey ay adkaystaan ee calaacalka iyo cabashada iska daayaan naarta ay ku sabraan, fannaaru naar baa maswan nagaadi u ah lahum ayaga nagaadi oo way isaga nagaanhayaan. Wain yastactibuu hadday xumayn bixis iyo xumaynka qaadad dhalbaan, famaa hum may ah oo min almuctabiina kuwii laga xumaan qaadanhaya may ah. Haddaba halkan waxaa naloogu caddaynhayaa naartaa markii la geeyo cabashadoodiiyo calaacalkoodiiyo argagaxooda iyo aamuskoodiiyo u dulqaadashadoodiiyo ku sabirkooda inay labadaba isugu mid tahay oo midna gargaar ayna ku helaynin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala haddii ay sabraan oo iska aamusaan oo naartaas isaga sabraan ku jirideeda, ayada unbaa nagaadi u ah. Fannaaru naartaa maswan nagaadi ah lahum ayaga nagaadi u ahoo meesha makaanu nagaadigu ay ku nagaanhayaan naartaa weeyaan. Wa in yastactibuu hadday xaal bixis weydiiyaan, waxaa weeyaan istictaabka waxaa la yidhaahdaa qofku kolkuu xumi sameeyo adduunyada waxyaalo badan buu xumida isaga difaaci jiray, xoog wuu isaga difaaci jiray hadduu helaayo, garabsi dad kale u garabsa wuu isaga difaaci jiray hadduu helaayo, xoolo wuu isaga difaaci jiray hadduu helaayo, dad kaleetoo wasadha uu ka dhigto uu muxuu ahaa ka dhigto kaalmo yidhaahdo ii shafeeca wuu isaga difaaci jiray. Wuxuu kaleeto isaga difaaci jiray inuu yidhaahdo ha layga xaal qaato xumidii aan ka noqdo. Markaas muxuu ahaa maraado laga gowracaya iyo sabeen bixiya iyo waxyaalaha sidaasoo kaleeta ah ayuu xumidii isaga difaaci jiray. Marka halkan waxaa leeyahay wax xaal qaadasho a ma jiro laga xaal qaadanhayo. Hadday xaal qaadasho damcaan oo yidhaahdaan xaaladii hore waan ka noqonaynaayo saasoo kaleeto ay yidhaahdaan, waxba lagama aqbalahayo. Wain yastactibuu hadday xaal qaadasho dhalbaan, in muxuuha ay xaal bixiyaan, xaal bixin hadday dhalbaan, famaa hum may aho minal muctabiina kuwa laga xaal qaadahaya may aho oo wax soo noqodkoodii ayaga dan ugu jirto laga aqbalahaya ma ay jirto. Waqayadnaa waxaan uga sabab yeelnay baadinimadoodii lahum ayaga quranaa'a kuwa aan la xiriirinay, kuwa saaxiibo aan uga dhignay oo markaa baadinimada oo kolkaas tusaaleeyaan oo ay kaga daydaan, kaasaan uga sabab yeelnay shayaadiinul insi waljinni ah. Fazayanuu way qurxiyeen lahum ayaga maabay u qurxiyeen bayna aydiihim hortooda ah iyo wamaa khalfahum gadaashooda wixii ah ayay u qurxiyeen. Haddaba shayaadiintaas xagga dadka iyo xagga jinka labadaba ah kuwaa weeyaan kuwa lala saaxiibiyo, kuwaba kuwo kaleeto ayaa muxuu ahaa baadinimada sabab looga dhigay. Marka kuwa ayaga ayaa u qurxiyey baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala wixii hortooda ahaa oo ah inaan muxuu ahaa aakharo jirin, in aan janno jirin, inaan muxuu ahaa camalkan haatan ay samaynhayaan hadhow abaalmaris ka dambeeya ayna jirin, kaas ayay u qurxiyeen. Wixii gadaashooda ahaana way u qurxiyeen oo ah adduunyadani sidaa inay iska soo joogi jirtay oo weligeed qadiimay ahayd oo sidaas ay isaga dhisnaan doonto, dadkan haatan dhiman hayana dabeecada iyo zaminku wax sidaas ay dilhayaan oo wixii dhintana markaa nolol ka dambaysa ayna jirin, caadadeeduna ay iska tahay sidaasoo markaas wax uun dhiman haya iyo wax sii noolaan haya sidaa joogto isaga tahay, sidaas bay xagga adduunyadii dambena ugu qurxiyeen. Waxaqa waxaa sugnaaday markaa calayhim korkooda alqowlu qowl baa ku sugnaaday ee ah xumidii in laga abaalmariyo kufrinimadoodii laga abaalmariyo naartii marka ay tagaan fii umamin fii jumlati umamin ummadyaalo jumladooda xaal ay yihiin, ummadyaalo badan ayagoo ku dhex jira, ummadyaalkaasoo qad khalad tageen min qablihim ayaga hortoodoo min aljinni jinni iyo wal insi insiba ah. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwii khasaaray ayay ahaadeen. Kuwa sidaas looga sabab yeelay ee kuwii ayaga muxuu ahaa lala xiriiriyey ee insigii kaga horreeyey baadinimada ah iyo shayaadiintii kaleeto ee la xiriirtay ah oo u qurxiyeen baadinimadaas. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala waxaa ku sugnaaday qowl oo ah shaydaanka iyo intii raacda in muxuu ahaa naarta la gelin doono. Marka waxaa weeyaan ummadihii hore iyo kuwa dambe intaba ayagoo jumlo ahoo wada jira ayaa markaa halkaa laisugu geynhayaa, naartii la wada gelinhayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan ayagu kuwii khasaaray.
Adduunkii ay ku dheganaayeen kuwii soo waayey weeye, aakharana kuwii awal horay camal ugu dhigtay oo ka fikirayay mayna ahayn. Markaa adduunkii jeclaayeenna waa waayeen, aakharo ay hadda tageenna kuwa usoo kasbaday ma aha. Khasaarada dhabta oo runta ah weeyaan kuwa khasaaray. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 26aad oo suuratu Fusilad ka mid ah. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, laa tasmacuu ha maqlina, lihaada alqur'aani qur'aankan ha maqlina, walqow hugma, fiihi dhexdiisa ku hugma, lacallakum waxaad mudantihiin taqlibuuna in aad qaalib noqotaanoo Maxamed aad ka qaalib noqotaan. Waxaa jirtaa inkastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalahayay siduu u hanuunin lahaa, had iyo jeer qur'aankaa kusoo deghayo uu ugu dul aqrinhayo oo u tusaalaynhayo, qur'aankuna uu leeyahay ta'siir qofka uu saamaynhayo, xaqiiqadii uu tusaalaynhayo, qalbiga meel kaga dhacaysa. Markay arkeen kitaabkaas ee aqrintiisa lagu dul aqrinhayo inuu saamaynhayo, dad badan uu soo jiidanhayo, markaas sidaas ay ku rumaynhayaan. Markaasay waxay isku dayeen si ay uga shuqliyaan dadka maqlidda qur'aanka ay maqlayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen qaarkood qaarka kale ku yidhaahdeen, ha dhegaysanina qur'aankan kolkuu akhrinhayo, aslanbaba ha dhegaysanina, waxaad samaysaan buuq ku sameeya kolkuu akhrinhayo si aan dadku u maqlin oyna u dhegaysaninoo macaanidiisa ayna u garanin, buuq ku sameeya. Markaad sidaas samaysaan oo markaa uu akhrin waayo meeshuu ku akhrinhayaba markaa buuq aad ku samaysaan, waxaad kolkaa la arkaa inaad ka qaalib noqotaan oo arrintiisii ayna soconin. Sidaasay iskula dardaarmeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markii hadalkii ay yidhaahdeen uu noo sheegay, falanudiiqanna waan dhadhansiinaynaa, alladiina kuwaa kafaruu kufriyeen, cadaaban cadaab baan dhadhansiinaynaa, shadiidan oo adayg badan, walanajziyannahum waa abaal marinaynaa, aswa aladii kii kiisa xun baan ku abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Haddaba cabsiis iyo guulguulid baa markaa looga dambaysiinhayaa hadalkaa markay yidhaahdeen. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waan dhadhansiinaynaa kuwa kufriyeen, xaqi ku kufriyeen, rasuulka ku kufriyeen, qur'aankii dhegaysigiisii dad ka shuqlinhayaan ee xaddaa gaareen ilaa ay ka yidhaahdeen ha dhegaysanina qur'aankaasoo ha maqlina, si dadka dhegaysanhaya looga shuqliyana waa inaan buuq aan ku samaynaayon ku qaylinaa si aan muxuu ahaa dadkii uusan u saamaynin. Kuwaa Ilaahi wuxuu leeyahay waa kuwa kufriyey ee waan dhadhansiinaynaa, cadaab baan dhadhansiinaynaa adayg badan. Dhadhamada waxaa la yidhaahdaa shayga carabka sidaa loo saarayo dhamxanaga sidaas muxuu ahaa si loo tajribeeyo hadduu macaan yahay iyo hadduu qaraar yahay, sidaasaa dhadhaminta la yidhaahdaa.
Marka cadaabkaas intaas, marka taasna waxay cabiraysaa wax yar weeyaan, wax yar oo cadaabka ah waxaa weeyaan mid adayg badan, maadaama dhadhamintiisu ama taabsiintiisa xoogaa yar oo cadaabkaa la taabsiiyo ah ay aad u adayg badan tahay, intiisa weynna maxaad moodaa? Marka waxaa weeyaan cadaabkaas dhadhamadiisu ay aad u adayg badan tahay, taabashadiisa aan la xamili karaynin ayaan ku cadaabaynaa. Waxaan ku abaalmarinaynaa acmaashoodii xumayd ayaan ku abaalmarinaynaa, kaa ay ahaayeen kuwii sameeya oo camal fala adduunyadii. Wixii acmaal ay samayn jireen oo dhan weeyaan. Adduunyada acmaasha ay samayn hayaan mid xun oo suuradeeduba ay xun tahay iyo mid suuradeeda wanaag uu ku jiro intaba way leedahay gaalada adduunka acmaasha ay sameeyaan. Masalan waxaa suruuda inuu sameeyo waxyaala muxuu ahaa dadka nafci u leh, inuu ruux masaakiina wax taro, waxyaalka sidaasoo kaleeto bidhaantooda wanaagga ay tahay way burahayaanoo wanaag ka heli mahayaan aakhiro. Maxaa yeelay allihii ka abaalsiin lahaa ayay ku kufriyeen, shardigii abaalsiintana wuu ka maqnaayo iimaanka ayuu ahaa. Maadaama iimaan ay lahayn hadhow wax sawaaba iyo wax wanaagay ka helayaan lama arko. Marka maxaa usoo haraya? Camalkoodii xumaa keliya usoo haraya, kii wanaagsana waa ka burahaya. Marka sidaasaa loo leeyahay wixii xumaa oy ahaayeen kuwa camal fala waan ku abaalmarinaynaa. Daalika kaa jazaau acdaa'illaahi, ilaahay acdaadiisa abaalkooda weeyaan. Annaaru naar weeyaan. Ilaahay acdaadiisaa lagu magacaabaya, waa kuwaas, waa ilaahay colalkiisa. Kuwaa ilaahay colalkiisa ana abaalkooda waa sidaa, cadaabka in la dhadhansiiyo weeye, in lagu abaalmariyo weeyaan acmaashoodii xumayd oo abaalkoodaasoo ah naar. Daalika kaa jazaau acdaa'illaahi, ilaahay acdaadiisa colalka ilaahay abaalkooda weeyaan. Annaaru naar weeyaan abaalkoodaas. Lahum way leeyihiin fiihaa naartaa dhexdeeda daarulkhuldi, waaritaanka daartiisay ku leeyihiin, kob ay ku waarahayaanoo marna ayna ka zuulaynin weeyaan. Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed bay ugu waarahayaan. Ama juuzuu waa la abaalmariyaa, jazaa'an abaalmarin, bimaa baa lagu abaalmariyaa kaanuu ay ahaayeen biaayaatinaa aayaadka iyaga yajxaduuna kuwii diido inkira. Macnaha bisababi jaxdihim diidadooda sababteeda aayaatinaa aayaadkeeda ay diidahayeen ayaa abaalkaasna loogu abaalmarinhayaa. Jaxdiga waxaa laga cabiraayoo lagu magacaabaa wixii adigoo garanhaya xaqiiqadiisa iyo dhabtiisii madax adayg darteeda u diideyso. Ayaguna sidaasay ahaayeen, aayaadkii waa la tusaaleeyey, waa la garansiiyey, way garteen xaqnimadooda iyo dhabnimadooda, laakiin xasadnimo iyo cinaad iyo madax adayg ayay u diidahayeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow arinaa na tusi alladayni labadii adallaanaa na lumiyeen oo min aljinni jinniga wal insi insiga ahaayeen, najcalhumaa aan yeelna ee taxta aqdaaminaa dembahayaga hoostooda aan yeelna eh, liyakuunaa si ay u ahaadaan min al asfaliina kuwii naga hooseyn badan oo naarta nooga hooseyn badan. Kaafiriintu waxay odhanhayaan maalintaas cadaabka la geeyo, waxay odhanhayaan rabbigood ayagoo baryaya, rabbiyow na tusi labadii na tusi na baadiyeeyeen oo baadinimada noogu sabab ahayd, kuwaasoo jinniga iyo insiga ka mid ahaayeen. Labadaa waxaa loo jeedaa shayddaanul insi iyo shayddaanul jinni, jinka shayddaankiisii iyo insiga shayddaankiisii. Waxa weeyaan shayddaanul insi kuwa madax adkaysta ee baadinimada aada ugu madax tiiriyey oo inta kaloo ka dambaysaba ay kaga dayan hayaan, kuwaasaa la yiraahdaa, kaasaa la yiraahdaa shayddaanul insi. Iyo jinka shayddaankiisii asaguna sidaasoo kaleeta. Waxa kaleeto lagu fasiraa inay yihiin dembi adduunka ka dhaca labadii ugu horreysay oo xagga jinkana Ibliis uu ahaa, kolkuu kufriyey oo Nebi Aadam uu sujuudiisii diiday, Ilaahay wuxuu faray oo dhan uu diiday, oo markaa lacanadu ay ku dhacday. Ibliis weeyaan xagga jinka kan ugu horreeyey. Aadamigana kan ugu horreeyey dembi adduunyada korkeeda lagu sameeyo wuxuu ahaa Qaabiil buu ahaayoo walaalkiis dilay oo dembigaas dilka ee xaqdarrida ah la yimid oo adduunka korkiisa dhiig xaqdarra ah ku daadiyey kii u horreeyey buu ahaa. Marka sidaasna waa lagu fasiraayo, waxa weeyaan labadaa dambaabidda ugu horreysay jinniga iyo insiga ugu horreysay ugu horseeday labadaana tusibay odhanayaan rabbiyow aan yeelne eh gondahayaga hoostooda aan yeelne si ay u ahaadaan meel annaga naga hooseyn badan Oo cadaabka xaggiisa nooga xumi badan si ay u ahaadaan. Sidaas ayay Rabbigood ka baryahayaan. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigayo Allaahu alla weeye yidhaahdeen, summa istaqaamuu toosnaadeen, tatanazalu waxaa degaya calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'ig ayaa korkooda ku soo degaysa, ayagoo odhanhaya allaa takhaafuu ha cabsanina, walaa taxsanuu ha murugoonina, wa abshiruu bishaaraysta biljannati jannada ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo yaboohaye. Halkaana waxaana looga sheegayaa kolkii kaafiriinta iyo xaalkay odhanhayaan adduunyada iyo xaalkooda aakharo iyo sida loo cabsinhay naloo soo sheegay, dadkii mu'miniinta ahaa ayaa markaa naloo sheegaya. Kuwa yidhaahdeen baa Ilaahay leeyahay rabbiganno waa Allo, oo Ilaahay mideeyeen, qirteen midnimadiisa, sidaa ugu dhawaaqeen ayagoo qalbigana ka ictiqaadsan oo rumaysan yidhaahdeen rabbigayo waa Allo, kana rabeeyey, kana abuuray, kana barbaarinhaya Alla weeye. Markaasna toosnaadeen oo rumayntaasi macnaha ay keenayso ku toosnaadeen, qalbigoodiiyo qaalibkoodiiyo camalkoodiiba macnaha asaga uu ku toosnaadeen oo ahaadeen addooman Ilaahay, fartoomaya wixii Ilaahay uu faray, ka reebtoonaanhaya wixii Ilaahay uu ka reebay. Istiqaamadaa dhabtaa laga helay xagga caqiidadii iyo xagga camalkii iyo xagga qowlkii intaba ku toosnaadeen, dariiqa Ilaahay uu doonahayo ee xaqa ah ku toosnaadeen oo ka iisheen dariiq xun, aan la imaanin xadgudub iyo hoos u dhac midna aan la imaanin, dariiqa wasadka ee dhexdhexaadka ee xaqa ah ku socdeen. Kuwaas waxaa ku soo degahaya dushooda malaa'ig ayaa ku soo degaysa, ayadoo odhanaysa malaa'igtaas ha cabsanina, waxa idinka horreeya aakhare axwaalkeeda ha ka cabsanina, wanaag baad leedihiine, hana murugoonina oo wixii idinsoo dhaafay ha u murugoonina, wanaag baa markaas laidinka abaalmarinayaa. Bishaaraysta oo janno ku bishaaraystay odhanhayaan, jannadaasoo ah tii la idin yaboohayey. Saasay ugu bishaaraynhayaan. Waqtigaa malaa'igta ay ku soo degayso waa waqtiga ruuxa ay ka qibloonhayaan ee adduunyada uu ka dhimanhayo, waa waqtiga bacsiga damba, waa waqtiga qabriga. Saddexdaba waa lagu fasiraa: dhimashada agteeda, qabriga muxuu ahaa kolkii la geliyo oo markaas su-aasha muxuu qabriga lagu su-aalahayo, bacsiga dambe oo qiyaamada loo soo bixinhayo. Saddexa jeerba inay la kulmahayaanoo mid walba sidaas ugu bishaaraynhayaan baa ixtimaalay. Naxnu annagoo awliyaa'ukum awliyadiinnii baan nahay odhanhayaan, kuwii idinla xiriiro oo idin gargaarahaya fil xayaati xayaatada adduunya ee adduunyada ah iyo wa fil aakhirati aakhirada. Labadaba waxaad naga helaysaan gargaar iyo nusro. Baryidda Ilaahay u baryayaan ha ahaato, kaalmaha ay u kaalmaynhayaanba ha ahaatee. Walakum waad leedihiin fiihaa aakharada maa tashtahii anfusukum nafafyaalkiinu waxay jeclaataad ku leedihiin. Walakum waa leedihiin fiihaa dhexdeeda maa taddacuuna waxaad baridaan ama waxaad u wacataan oo u yeerataan oo dhan waad leedihiin. Nusulan martiqaad xaal uu yahay min kafuurin allihii kafuur oo dembi dhaaf xaggiisa laydinka marti qaadahayo, raxiimin oo naxariis. Wax alla waxay naftiinu ay jeclaato iyo waad leedihiinoo jannadaasaad ku leedihiin. Wax alla waxaad u yeerataan waad leedihiin. Weliba kaa waxaa laleeyahay martiqaadid weeyaan. Nusulka waxaa la yidhaahdaa ruuxa martida oo ku yimaada waxaad usoo horumarinaysood ku daahinayso intii martisooryadii weyneyd aadan u keenin, xogaagaad usoo horumarinaysood ku daahinayso, kaasaa nusul la yidhaahdaa. Marka wax alla waxay naftooda ay jeclaato iyo waxay u yeertaan oo dhanba haddii ay leeyihiin oo martiqaad ahaan ay u leeyihiin soo dhoweynta hore, dee maxaad moodaa muxuu aha joogidoodiiyo intaa meesha ay ku jiraan Ilaahay wuxuu ugu nicmaynhayo. Waxa weeyaan waxayna ilo arag qalbina aan bani aadam aan kusoo dhici karaynin. Waxaa martiqaadkaas laga martiqaadayaa Ilaahayga kafuurka ahee dembiyaalka dhaafa, raxiimka ahee naxariista, xaggiisa ayaa laga martiqaadaya. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'ah, idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Wa'imaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Wamin aayaatihi alleylu waannahaaru waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 33aad ee suuratu Fusilad ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dacwada Ilaahay xaggiisa laisugu yeero iyo fadli badnaanteeda iyo aayaadka Ilaahay muxuu ahay jiridiisa iyo qudradiisa iyo nicmeyntiisa tusaaleynhaya, oy ka mid yihiin koonka iyo falaga, aayaadkiisa qoraxda iyo dayaxa iyo waxyaalka hameenkiiyo maalinta iyo ku saabsan. Waman kuma axsanu wanaag badan qowlan xagga qowlka kaga wanaag badan minman qof dacaa yeeray annaasa dadkii u yeeray ilallaahi Ilaahay xaggiisa ugu yeeray, oo wa camila camal falay asaga nafsadiisuna saalixan camal wanaagsan, oo waqaala yidhi inanii anugu minalmuslimiina muslimiintan ka mid ahay yidhi, kumaa kaa ka wanaagsan. Macnaha ku ka wanaag badan ma uu jiro qof xagga hadal uga wanaagsan ma uu jiro iyo xagga camalkaba qof u yeeraya dadkii Ilaahay xaggiisa ugu yeerahay, Ilaahay midayntiisa, caabudidiisa iyo adeecidiisa, raaciddiisa xaqaa Ilaahay uu soo dejiyey uu raaco dadkii qof sidaa ugu yeeraya qof ka qowl wanaagsan ma uu jira Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolka sidaas uu dadka ugu yeerahayana nafsadiisu camal wanaagsan sameeyo ku camal falay dariiqa xaqa ahee dadka ugu yeerayo, xaggii xubnihiisii kaga camal falay, xaggii qalbiga iyo rumaysnaanta iyo iimaanka xagga qalbiga iyo ictiqaadkana siibiyey oo sidaas muxuu ahaa ka rumaysan oo xaqiiqsan, kuna dhawaaqay oo waqaala yidhi inanii anigu min almuslimiina muslimiintan ka mid ah yidhi, oo iqraartiina laga helay. Haddaba afar waxyaalood qofkii laga helay qof ka wanaagsan xagga qowlka uga wanaagsan ma jiro. In uu dadkii u yeerayo uu Ilaahay xaggiisa ugu yeerayo, kolkaa dadka uu ugu yeerahayo Ilaahay xaggiisana laba xaalo saddex xaalo uu ku sifoobay. Tan hore oo ah asagu qalbiga inuu ka rumeeyey oo ictiqaadkiisa uu wanaagsan yahay, Ilaahay uu mideeyey, uu rumaysan yahay xaqaa qalbiga uu ka ictiqaadsan yahay. Tan saddexaad oo ah in uu nafsadiisa ku camalfalo sida Ilaahay uu farayo oo xubnihiisa iyo jawaarixda uu ka camalfalo. Tan afraad oo ah inuu qiro oo carabka ka qiro. Afartaa waxyaalood qofkii la yimaada qof ka wanaag badanoo xagga qowlka kaga wanaag badan ma jiro. Walaa tastawi alxasanatu, xasanadu ma eka, wala sayi'atu xumiduna may eka. Xasanada may eka, ayada dhexdeedu heerar ayay leedahay iyo darajaad ayay leedahay oo way kala sarsareeyaan, waxyaalka wanaagga ah way kala sarsareeyaan. Marka xasanadu dhexdeeda ma eka, xumiduna sidaasoo kaleetay xumida u kala sarsaraysaayoo darakaad bay leedahay xagga xumaanta ay ku kala sarrayso. Wala sayi'atu xumidana may eka. Idfac reeb bilatii xaaladii hiya ayaduba axsanu wanaag badan xumida ku reeb. Fa idan waqtigaa alladii kii baynaka adiga beynkaaga iyo baynahu asaga beynkiisa cadaawatun cadaawo ay ahayd, ka'annahu waaba asagoo weliyun weli ah, asagoo sadiiq ah weeyaanoo kuu dhow, xamiimun oo xamiim ahoo saaxiib kula ahoo arrintaada ka murugoonayo. Haddaba halkan waxaa nalagu tusaalaynhayaa daa'iman qofka
Sidaa hadduu yahay oo dadkii Ilaahay xaggiisa ugu yeerahayo camal wanaagsan nafsadiisa uu sameeyey isagoo qirahayo islaamnimada qiraya, in markaa laga doonayo qofkii akhlaaq wanaagsan iyo dulqaad inuu yeesho oo dadkaa xaqa ugu yeerahayo uu kula mucaamaloodo akhlaaq wanaagsan iyo dulqaad wanaagsan, oo markaa uu ku sabro wixii dadka uga imaanhayo uu ku sabro. Marka Ilaahay wuxuuna tusaalaynhayaa in xumi iyo wanaag ayna ekayn, wanaagga nafsadiisuna uu kala sarsareeyo usan ekayn, xumiduna saasoo kaleeto xumida ay ku kala sarrayso. Marka Ilaahay wuxuu farayaa xaalada wanaagsan in lagu reebo xaalada xun, oo qofkii cay iyo afxumo iyo mucaamal xumo kula soo qaabila, intii xumi kale aad la qaabili lahayd oo meeshaas xumi ay ka wada dhici lahayd in la kala roonaado, oo markaa qofkii aad la qaabisid af wanaagsan iyo hadal macaan iyo xaqiyo tusaalayso aad la qaabisid. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay idfac reeb xumidii, reeb bilatii bilkhaslati alatii xaaladii hiya iyaduba axsanu wanaagga badan, xaalada wanaagga badan oo wanaagga sii wanaag badan xaaladaa ku reeb. Marka sidaa haddaad samayso, kii adigiyo asaga cadaawadnimo ay u dhaxaysay wuxuu ahaanayaa ku weli ah, ku kula xiriira, ku kuu dhow, xamiim ahoo saaxiib ah ayuu ahaanayaa. Wamaa yulaqaahaa lama siiyo xaaladaa iyada ah, oo xaalada wanaagsan in xumida lala qaabilo, xumida lagu joojiyo, waxay u baahan tahay heer sare qofku inuu gaaro, dantiisa iyo fiirinteeda keliya inuu ka gudbo, oo markaas arrinta guud iyo Ilaahay ku xiraashadiisa fikraddiisu ay tahay asaga cayl la caayay iyo afxumo loo afxumooday iyo mucaamalo xumo asaga lagu sameeyey inuu u caroodo uu ka gudbo, heer sare u gaaro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay taa lama siiyo ila aladiina sabaruu, darajo sare weeyaan. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo darajadaas oo xaaladaa lama siiyo ah xumidii qofkii kula soo qaabil inaad adigu wanaag la qaabiso ah, kii ku caaya aad muxuu ahaa cafis iyo muxuu ahaa soo dhoweyn aad la qaabiso, kii ku gooya aad adigu xiriiriso, kii ku wax kuu diida adigu aad siisid. Xaalada sidaasoo kaleeto ahoo xumidii qofkii kuu sameeya adigu wanaag aad u samaysid ah lama siiyo ila aladiina kuwii sabaruu sabreen mooye, kuwa sabirka leh, dulqaadka leh, xumida loo geysto ku sabri karahaya, qalbigoodu uu muxuu ahaa fikirkiisa uu weyn yahay, daatadiisa keliya aan u caroonaynin, kuwa sidaas ahoo sabir kale mooyee ku kale lama siiyo xaaladaas. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo xaaladaa lama siiyo ilaa duu xadin nasiib mid u saaxiiba mooye, cadiimin oo weyn, dheef iyo nasiib weyn ku u saaxiibo Ilaahay xaggiisa laga siiyey mooye, ruux kalena sabirka sidaasa lalama kulmiyo. Haddaba waxaa dhici karaysa qofkii bani aadam hadduu yahay kolalka qaarkood inuu simbiriirxdo, oo markaas meeshii sabir ku habboonayd iyo meeshii dulqaad ku habboonayd kolalka qaarkood waxyaalka muxuu ahaa carada iyo waxa dadka Ilaahay ku abuuray mararka qaarkood in carada intay ku kacdo dariiqii ku habboonaa uu gafo ayaa laga yaabaa. Haddaba taas sidii lagu daaweyn lahaa baa Ilaahay noo sheegayaa. Wa imaa yanzaqannaka hadduu ku xudiyo min ashaydaani xagga shaydaanka nasqun naasiqun ku xudinaya, fastacid magangal billaahi Ilaahay magangal, innahu Ilaahay huwa asagaa assamiicu kii maqal badan ahe, alcaliimu og oo qof walba xaalkiisa la socda. Haddii shaydaanka xaggiisa wax kaa xudiyaan baa leeyahay. Xudinta waxaa la yidhaahdaa kolkaad muxuu ahaa wax kaxaynayso qori fiiqan oo sidaas neefka aad kaxaynayso aad ugu mudid si uu u lixaadsadoo socodka horey ugu dhaqaaqo, kaasaa xudinta la yidhaahdaa, hutayna waa la yidhaahdaa. Haddaba shayddaanka waswaasintiisa oo qofka uu waswaasinhayaa waxaa laga dhigahayaa wax qori saasoo kaleeta ah ku xudinhayo oo qalbigiisa hadda meel uga mudahayo, hadda meel saa uga mudahayo oo si ugu dhaqaajiyo xumida. Markaa shayddaanku hadduu wax kugu mudaa leeyahay oo ku turqo oo waswaasintiisa uu kugu mudo si uu kuu iilo oo xaqa kaaga iilo, Ilaahay magangal baa Ilaahay leeyahay. Fastacid magangal billaahi Ilaahay magangal, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh, adigoo qalbiga Ilaahay kala xiriirsaday, carabkana muxuu ahaa sidaa ka odhanhaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kii maqli weeye qofkii magangelahaya magangelyadiisa maqliya og oo wixii qalbigiisa iyo ictiqaadkiisa iyo niyadiisu say tahayna siday magangelyadaas uga soo fulayso, hadday daacadnimo uga soo fulaysa haddii kalena kii og weeye. Haddaba haddana halkaa waxaana la tusaalaynhayaa aayaadka oo falaga muxuu hameenkii maalintii iyo qoraxda iyo dayaxi ay ka mid yihiin ayaa halkaana laga tusaalaynhaya.
Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii waxaa ka mid ah, alleylu cawadaa ka mid ah, waannahaaru maalintiibaa ka mid ah, waashamsu qoraxdiibaa ka mid ah, waalqamaru dayaxaa ka mid ah. Ilaahay aayaadka calaamaadka tusinhaya jiridiisa iyo khaaliqnimadiisa, awooddiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo xigmadiisa aayaadka tusinhaya waxaa ka mid yahay hameenkaa iyo maalintaa isu keen bedelahaya oo midna aanan ka maarmin, mid walba waqtiga ku habboonayd uu imaanhayo. Maalintiisa aan u shaqaysanayno oo muxuu ahaa hawsha ugu daalannahay, markii aan u baahnaan lahayn inaan nasanno oo markaas shaqadii aan ka nasanno ayaa hameen noo imaanhaya. Markaasaan raaxaysanaynaa oo shaqadii ka nasanaynaa, asagoo hameenkaa Ilaahay u sameeyey si raaxadda iyo nasiinada u wanaagsan oo iftiinkii muxuu ahaa Ilaahay uu zuulinhayo, mugdi uu ka dhigayo, markaas muxuu ahaa kulaylka uu yaraanhayo, qof walba markaas iyo muxuu ahaa ee la xasilhayo, qayladii iyo shanqarkii iyo dhawaqyadii wixii oo dhan ay yaraanhayaan, si oo raaxada muxuu ahaa qofku ay ugu soo noqoto oo uu nasto. Maalintiina Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigii ku habboonayd bay noo imaanaysaa, qofkii oo raaxaystay markaasaa maalintiina ay imaanaysaayo, markaa qofkii hawshiisii iyo nishaadkiisii asagoo muxuu ahaa raaxaystay oo nishaad hawshiisii walow ku dhaqaaqahayo. Ilaahay waa kan labadaas idiin ahaysiiyey oo markaas isu kiin bedelaya. Washamsu qoraxdiina aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay, idin diirinayso oo idin iftiiminayso oo markaas waxyaalo badanoo noloshiina ka qayb qaadanayso, oo haddaan Ilaahay saa idinku diyaarin nololba ayna jirteenba, oo waxa abuur dhalanhayo oo nabaataadka iyo miraha iyo waxaasoo dhan ay ayadu ay ku leedahay calaaqaad oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo badanoo nolosheenna uga sabab yeelay. Qoraxdaasna Ilaahay ahaysiinta u ahaysiiyey waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay lagu garanhayo jiridiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisaba. Walqamaru dayixiina aayaadka Ilaahay buu ka mid yahay. Haddaba afartaa waxyaalood markii naloo soo sheegay, hameenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa oo ah aayaatulfalakiya la yidhaahdayo falagaas wareegahaya ka ratibmahaya, markaas ayna jirto dad qoraxda iyo muxuu ahaa dayaxa caabudaha oo xidigaha ilaah ka dhiganhaya, Ilaahay wuxuu farayaa in aan loo sujuudin qoraxda iyo dayaxa. Laa tasjuduu, ha sujuudina, lishamsi qoraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina. Ayagu sujuud ma ay mutaysne eh, haddii ay nafci idiin leeyihiin, iftiinka idin siin hayaan iyo hanuunka aad ku hanuunaysaan iyo waxyaalkaa Ilaahay baa sidaa idinku ratibay, ayagu waxay iska leeyihiin ma ahe eh. Wasjuduu sujuuda lilaahi, alle u sujuuda, alladii allahaasoo khalaqahunna abuuray, allaha iyaga abuuray u sujuuda, nafsadoodu sujuud ma mudnee ha u sujuudine eh. In kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya, asaga keliya u sujuuda. Haddaba waxaa jirtay kuwa dayaxa caabudaha ama xidigaha kala caabudaha ama qoraxda caabuda oo isla waqtigaa odhanhaya kolka annagu caabudayno waxaan u caabudaynaa Ilaahay inaan ugu dhowaano ayaanu caabudaynaa, sida kuwa malaa'igta caabudaba sidaasoo kale ay u odhanhayeen. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay war ayaga ha u sujuudine, dayaxa iyo qoraxda midna ha u sujuudine, allihii abuuray u sujuuda. Haddaad caabudaysaan asaga, wax kaleeto inaad muxuu ahaa iyo qoraxdaas iyo waasida uga dhigataan uma baahnee, keligii toos u caabuda Ilaahay leeyahay. Fa in istakbaruu, haddii ay kibraan oo amarkaa aad farayso oon kula soo dirnay in ay kaa qaataane raacaane ilaah keliya ay caabudaan ay ka kibraan, faaladiina kuwii cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ahaaday yusabbixuuna kuwii tasbiixsanhaya weeyaan, lahu lilaahi u tasbiixsanhaya, billeyli cawo iyo wannahaari maalinba, wahum ayagoo laa yas'amuuna ayagoo aan noogayninoo cibaadada Ilaahay marnaba aan ka noogaynin. Haddaba halkaa waxaa Ilaahay noogu tusaalaynayaa kuwa qoraxda caabudayaan, xidigaha caabudayaan, ama waxa kaleetoo la midka oo makhluuqaadka Ilaahay u abuuray addoomanka Ilaahay ayagu sii caabudayaan, kuwaas inayna hadday muxuu ahaa xaqa raaci waayaan, tusaalayntaas ay ku caqli qaadan waayaan oo ay kufrinimadaa daa'imaan, waxba inaan muxuu ahaa wax Ilaahay caabudo la waayeynin, wax Ilaahay caabudo oo dariiqaas raaca inaan la waayeynin. Kuwa ayaga ka waaweyn ee ka sharaf badan oo Ilaahay agtiisa uga qiimo badan inay had iyo jeer cibaadada Ilaahay ku shuqloon yihiin oo marna Ilaahay ayna caasiyeynin waa malaa'igta ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hadday kibraan kuwa Ilaahay agtiisa ahaaday, darajada Ilaahay agtiisa ku leh ee qiimaysan sharafta leh, kuwaas ee malaa'igta ah way tasbiixsan hayaanoo Ilaahay bay u tasbiixsan hayaan, Ilaahay bay hufayaanoo waxaan u habboonayn oo dhan ka dhahirayaan, cawo iyo maalinba, billeyli cawadii iyo wannahaari maalintiiba, wahum xaal laa yas'amuuna aynan noogayninoo tasbiixdaas
Iyo mahadcelintaas iyo cibaadada Ilaahay ayna ka noogeynin marnaba, daqiiqadna ayna ka noogeynin. Waxaaba la yidhiba tasbiixda Ilaahay u tasbiixsanhayaa malaa'igtu waxay u tahay sida annagu haatan neefsiga sanka aan ka neefsanayno ay noo tahay. Ka noogi maysid sanka inaad ka neefsanayso, sidaasoo kale malaa'igtu inay muxuu ahaa ay caabudahayaan oo tasbiixsanaya ka noogi mahayaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقرا وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. Darsigana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 39aad ee Suuratu Fusilad ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay aayaadka Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa tusinaya, xagga arladana laga tusaaleynhayo, iyo kuwa aayaadkaas duraya ee kasoo horjooda xaalkooda sida uu ahaanayo maalinta qiyaamaha. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a, annaka adigu tara al arda, arladii aada arkayso, khaashicatan, ayadoo khushuucsan. Fa idaa anzalnaa, haddaan dejinno, calayhaa korkeeda, almaa'a, biyo aan ku dejinno, ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaa, warabad, way fuuraysaayoo way kor noqonaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid tusinaya awooddiisa, tusinaya abuuriddiisa, tusinaya jiriddiisa iyo joogiddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo fadligiisa tusinaya, in aad arkaysid arladii ayadoo khaashico ah, ayadoo khushuucsan. Ayadoo khushuucsanta waxaa loo wadaa ayadoo angegan oo wax nolol ah dusheeda oo nolol usubada dusheeda ay ahayn, ay angegan tahay, caws ay lahayn, caleen ay lahayn, cagaar ay lahayn, wax indhuhu ku raaxaysta ay lahayn, wax laga cuno ayna lahayn, ee sidaas ay muxuu ahaa u tahay mid khali ahoo angegan ayaad arladii arkaysa. Ayadoo xaalkeedu sidaa uu yahay, haddii aan dejinno arladaa korkeeda biyo aan ku dejinno, roob aan ku soo di'inno, way dhaqdhaqaaqaysaa, nolol baa ku abuurmaysa, way dhaqdhaqaaqaysaa baa laleeyahay arlada. Oo arladu kolkay wax soo dhalinayso ciiddeedii waxaa laga dhigayaa wax isbedelay oo dhaqdhaqaaqahaya. Ihtazad, way dhaqdhaqaaqaysaa. Meel walba waxaa ka muuqanhaya nolosha calaamaadkeedii baa ka muuqanhaya, cagaarka soo baxahaya, caleenta iyo ubaxa iyo udugka iyo indhaha wax u rooniyo, way dhaqdhaqaaqaysaa baa laleeyahay. Warabad, way fuuraysaayoo way kor noqonaysaa ciiddeedii iyo wixii ka soo baxay, iyo marka waxa ay dhaladka iyo cawska iyo ka soo baxahayaan ay soo fuurayso, halkaas ay intay kala dilaacayso, arladii baad arkaysaa ay dhaqdhaqaaqayso, fuurayso, soo kor noqonayso. Ina aladii kii axyaahaa nooleeyey arladaas oo roobka inta ku di'iyey iyadoo angegnayd oo nolol dusheeda ayna ka muuqanaynin, roobka inta ku di'iyey sidaa u bedelayee nooleeyey, La muxyi kii noolayn weeyaan, almowtaa kuwii dhinteen kii noolayn weeyaan. Haddaba bacsiga iyo qiyaamada way inkirahayeen. Markaasaa waxaa la tusaaleynhayaa adduunkan in lagu hayo waxyaalo badan oo bacsiga tusinaya. Ilaahayga sidaa hadba wax u bedelaya, hadba meelaan nolol joogin nolol ku abuurahayo, arlada ay ka mid tahay, asagaa bacsiga iyo nolosha dambana yaa la imaanhayo noolaynhaya. Sidaasa Ilaahay noo leeyahay: ina aladii kii axyaaha nooleeyey la muxyi lmowtaa kuwii dhintay kii noolayn weeye. Innahu asagu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun kii kara weeyaan. Ina aladiina kuwii yulxiduuna iilanayaan fii aayaatinaa aayaadkayaga dhexdooda u iilanhayaan, beenin iyo ku kufrin iyo durid ugu iilanayaan, laa yakfawna ma qarsoona, calaynaa korkayaga kama qarsoona. Kuwaa kuwii naga qarsoon ma ahee, waa noo kashifan yihiinoo waan arkaynaa. Haddaba taa waxaa weeyaan cabsiis aada u weyn oo Ilaahay uu guulguulahayo oo cabsiinhayo dadka xaqa aan raacaynin, aan ku caqli qaadanaynin tusaalooyinka. Afaman qof yulqaa la ridaayo fi nnaari naarta dhexdeeda lagu ridaayo khayrun miyaa khayr badan am amase man qof ya'tii imaanaya aaminan asagoo aamin ah cadaab iyo caro Ilaahay ka aamin ah yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada imaanaya asagoo aamin ah miyaa khayr badan? Haddaba qofkii caqli looho dhan wuu garanhayaa inayn labadaa isku mid ahayn, qof naar ku gubanhaya ee naartii ku jira iyo qof aaminka ah naar iyo cadaab iyo caro Ilaahay aaminka ah, rido Ilaahay ee janno haysta, in ayna isku mid ahayn. Qof walba Ilaahay waa waxaa weye caqli uu siiyey iska garanhaya. Taasaa markaa laisu keen garab dhigahayaa. Ilaahay uu leeyahay: war qof naartii lagu tuuray oo naar lagu riday miyaa khayr badan mise qof aamin ahaan haya maalinta qiyaamada naar ka aamin ahaan haya? Haddaba qofkii dariiqa iyo tusaaleynta Ilaahay uu tusaaleynhayay amarka uu farahaya raacana waa qofka aamin ahaan haya mu'minka ah, naar buu ka aamin ahaan haya. Qofka Ilaahay ku kufriya oo rusushiisa ku kufriya oo xaqaa diidana waa qofka naarta gelhaya. Marka isku mid ma ah. Icmaluu camal fala maa shi'tum wixii aad doonaysaan, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirunkii arkayo weeye. Waxaad rabtaan sameeyo, waa kaasoo laydin caqli celi, dariiqii jannada laidin tusaaley, dariiqii naartana laidin tusaaley. Aakharana janno iyo naar waxaan ahayn ma jiraan. Inuu qofku naarta galo iyo inuu jannada galo labada mid weeyaan. Mid walbana jidkeedii adduunyadu ka baxaa. Markaas adinku kala doorta weeyaan. Waxaad rabtaan sameeya, waana idin arkaya Ilaahay waxaad samaysaanba. Haddii jidkii jannada aad haysaan oo Ilaahay wuxuu idin yidhi aad fartoomaysaan, wixii Ilaahay idinka reebay aad ka haraysaan, Ilaahay waa idin arkahayaa oo markaa jannadu idin geynhaya. Haddii aad khilaaftaan Ilaahay, aad ku kufridaan rasuulkiisa, aad ku kufridaan wixii Ilaahay idin faray aad diidaan, wuxuu idinka reebay aad ka harweydaan, taa jidkii naarta weeyaan. Ilaahayna markaa waa idin arkahayaa kolkaad jidkaa naarta haysaan. Hadhowna haddaydan ka leexanin naar buu idin geynhaya. Waxaad rabtaan sameeya, Ilaahay waa idin arkahayaa, waxaad samaysaan waa arkahayaa. Cabsiis aada u weyn weeyaan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen bidikri dikriga ku kufriyeen, dikriga qur'aanka loo wadaa, qur'aanka ku kufriyeen, lamaa jaa'ahum marka uu u yimid ku kufriyeen oo rasuulku ula yimid oo lagu dul akhriyey rumayn waayeenoo ku kufriyeen, waa la abaal marinhayaa. Jawaabkii lamaad waa iska xadfiyeen. Ina aladiina jawaabkeeda layujaazowna waa loo jaazinhayaayo, waa la abaal marinaya. Wa inahu kitaabkan dikriga ah la kitaabun kitaab weeyaan. Qur'aankanu waa kitaab kitaabnimadiisu kaamil ay tahay, casiizun oo casiiz ahoo qaalib ah. Casiizunta laba macnay leedahay: qaalibun qaadir, kitaab qaalib ah awood leh, iyo casiizun wax lamida ayna jirin. Labadaba kitaabku waaye. Waa mid qaalib ah oo xujo kasta oo la qaabiliyo xujadiisu ay ka sarreynayso, ka qaalib noqonayso weeyaan oo ka awood sarreynayso. Wax la mid ah oo la garab dhigo kitaab ahaan loo garab dhigi karaana ma ay jirto. Laa ya'tiihi ma imaanayo albaadilu baadil
Min bayni yadayhi hortiisa xaggiisa hore kama imaanayo, walaa min khalfihi xaggiisa dambana baadil ka imaan mahayo. Wax buriya oo kitaabkan ceeb ka tusaaleeya xaggii hore ka imaan maayo, oo kutubtii Ilaahay uu soo dejin jiray oo rususha u soo dhiibi jiray laga heli maayo wax dura oo kitaabka kitaabnimadiisa bushiya laga heli maayo. Waxaa laga helayaa in ay ka dardaarmi jireen, in ay tusaaleyn jireen ummadahoodii, rususha ummadahoodii horena ay fari jireen haddii Nebi Maxamed oo kitaabkaa sidaas saas uu soo gaaro inay raacaan oo rumeeyaan, saasay u dardaarmi jireen. Marka wax beeniya laga heli maayo, ama macaanidaa kitaabka uu ka warramahayaba beeniya. Xagga dambena ka imaan maayo wax bushiya oo beeniya oo caaridi karayana xagga dambe ka imaan maayo. Hortiisa iyo gadaashiisa midna baadil ka imaan maayo. Wax nusqaamiya ama kordhiya oo muxuu aha yidhaahda halkaanuu ka dhiman yahay wax ku kordhiya la heli maayo. Ilaahay baana xifdinhaya. Tanziilun dejitaan weeyaan kitaabkan min xakiimin allihii xikmada xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin ee la mahadiyo. Kitaabkan dejitaan wey, macnaha munazalun ku la soo dejiyey wey. Ilaahaygii xikmo leh oo wuxuu maamulayo xikmad ku maamulaya, wax walba sidii ku habboonayd u fulinhaya oo u amraya, wuxuu faro xikmad ay ku dhisan yihiin, maamulkiisoo dhan xikmad uu ku dhisan yahay, Allaha xaggiisaa laga soo dejiyey. Xamiidna ahoo maxmuud ahoo la mahadiyo. Maa yuqaalu la odhan maayo laka adiga lagu odhan maayo ilaa maa mooye qad qiila la yiri lirusuli rusushii lagu yiri min qablika adiga hortaada ahayd. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaana loo tasliyeynhayaa sabirsiis qoomkiisa sufahadooda waxa ay ku hayaan afxumada iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka ayaa laga sabirsiinhayaa. Markaasaa laleeyahay qoomkaagu waxay kugu hayaan ee kufrinta ah, beeninta ah, jeesjeesidda ah, afxumada ah, waxaasoo dhan wax adiga gaar kuga ah ma aha. Rusushii hore ee muxuu ahaa adiga kaa horreysay qoomamkoodii kuwooda kaafiriinta ah saasoo kale ayay ahaan jireen. Marka lagugu odhan mahayo oo macnaha qoomkaagu gaaladoodu ku odhan mahayaan ilaa rusushii hore oo adiga kaa horreysay qoomkoodii gaaladoodii waxay odhanhayeen oo ayaga ku odhanhayeen mooye wax kaleedo adiga gaar kuga ama ay jiraan. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin dembi dhaafid kii u saaxiibo weeyaan, oo qofkii toobad keeno Ilaahay u soo noqdo oo wuxuu farahaya yeela, Ilaahay waa u dembi dhaafahayaayoo toobadda waa ka aqbalhayaa, dembigii horena waa ka dhaafahaya. Waduu ciqaabin ciqaabkii u saaxiiba weeyaan aliimin oo xanuunayo xanuujinayo, ciqaab aad u adagna Ilaahay wuu leeyahay oo qofkaan toobad keenin oo xumidii ka soo noqonin oo kufrinimadii iyo beenintii xaqa uu beeninayay aan ka soo noqonin, ciqaabka Ilaahay uu ciqaabayo wuu adkaanaya. Walow jacalnaa aan yeelno hu qur'aankii kitaabkaas qur'aanan qur'aan aan ka yeelno acjamiyan acjami ahoo luqa cajami ah lagu akhrinhayo, laqaaluu waxay odhan lahaayeen kuwa Carabta ahee kolkaa ehlu Maka ahaayee qur-aanka lagu dul akhrinhayay, lowlaa Fussilat maa la caddeeyo aayaatuhu aayaadkiisa maa la kala caddeeyo la kala dhigdhigay odhan lahaayeen. A acjamiyun qur-aankii ma acjamibaa wa carabiyun rasuulkiina ma carabibaa bay dhihi lahaayeen. Ilaahay asagoo ah facaalun limaa yuriidu wuxuu doonaya kii fala ah. Haddii Nebi Maxamed oo carabi ah uu qur-aanku ku soo dejiyey uu ka dhigi lahaa qur'aan lagu akhrinhayo af acjami oo aan carabi ahayn, markaas dadkii ehlu Maka ahaana qur-aanka uu ku dul akhriyo asagoo qur-aanka akhrintiisii acjami ay tahay way yaabi lahayd. Waxay odhan lahaayeen oo qur-aankan aayaadkiisa maa la kala caddeeyo si baan u garanno, saasay odhan lahaayeen. Qur-aankii ma acjamibaa rasuulkii lala soo dirayna ma carabibaa, waa waxaan caqliga gelaynin, sidaasay dhihi lahaayeen. Haddaba hadda qur-aankii waxaa weeyaan carabi, nebigii lala soo dirayna carabi weeyaan. Markaas xujo ay gaar ahaan kuwii ehlu Maka ay haystaan ma uu jiro. Haddaba halkan haddana waxaa lagu caddaynayaa qur-aankanu hanuun inuu yahay qof alla qofkii rumeeya ee luqadiisu wax kasta ha ahaato, jinsiyadiisu wax kasta ha ahaato, dalkiisu meel kasta ha ahaato. Qul waxaa tiraahdaa huwa qur-aankanu liladiina kuwii aamanuu rumeeyeen hudan hanuun buu u yahay. Wax kasta ha ahaadeen kuwa rumeeyeen, ha madoobaadeen, ha caddaadeen, acjami ha ahaadeen, Carabi ha ahaadee, Qur'aankaanu kuwii uun rumeeyaan hudan hanuun buu u yahay, wa shifaa'un daawona wuu u yahay, ay kaga daawoobaan kufrinimada iyo beeninta iyo caqiida xumada iyo fasaadka xagga qalbiga ah oo fitradoodii iyo abuuridoodii wanaagsaneed ka leexinhaya. Waxaasoo dhan kitaabkanu waxaa weeyaan daawo oo dadka rumeeyo u daawo ah. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin fii aadaanihim dhagahooda waqrun culays baa ahaaday. Kuwa kitaabka aan rumaynaynin dhagaha culays baa ka saaran baa laleeyahay, oo xaqiiqada aynan la garanaynin, wax dhagala oo kale weeyaan. Wahuwa qur'aankiina calayhim korkooda caman arag li'i buu ka yahay. Qur-aankii waxaa laga dhigayaa wax ayaga ka aragla oo aan ayaga u hanuunaynin, sida maadaama ayagu ay ka arag beeleen, waa mubaalaqa ku sugan. Ulaa'ika kuwaa yunaadowna waa loo dhawaaqayaa min makaanin makaan baa looga dhawaaqayaa baciidin oo fog. Waxaa siday xaqa uga fog yihiin, uga dhagala yihiin, ugu soo joodin, waxaa laga dhigayaa dad meel fog joogoo dhawaqiiba meel ayna dhawaqa ka maqlaynin looga dhawaaqayo, saasaa laga dhigaya. Darsigan maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 45aad ee suuratu Fusilat ka mid ah. Waxaa horeyna loogu soo sheegay Qur-aanku hanuun iyo daawo inuu yahay, dadka rumaynayana uu u yahay, kuwa aan rumaynayninna dhagahooda culays uu ku sugan yahay, Qur-aankuna indhala-aan uu ka yahay. Kuwa markaas aan Qur-aanka rumaynaynin waxaana loogu shabahay qof meel dheer looga dhawaaqayo. Ulaa'ika yunaadowna waa loo dhawaaqaa, min makaanin makaan baa looga dhawaaqaa oo looga dhawaaqayaa baciidin oo fog. Marka qofkii meel fog looga dhawaaqayo laba mid weeyaan: inuusan dhawaqiiba maqlaynin, inuu sawdka keliya maqlahayo markaas dhawaqaa iyo waxa laleeyahay macaanidooda uusan garanaynin. Marka maqal la-aantooda ayaa waxaa lagu shabahayaa qof xaalkiisa sidaasoo kaleeto uu yahay, oo macnaha qalbigooda ayaa xaqa garanshadiisii ka fog weeyaan. Marka xaqa iyo muxuu ahaa sida loogu caqli celinhayo qalbigoodu kama dhacdhacayo. Walaqad xaqiiqe ah aataynaa waan siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii baan siinay Towreed ahaa. Fakhtulifa waa la iskhilaafay fiihi kitaabka waa la isku khilaafay. Haddaba taa waxaa lagu tusaaleynhayaa kitaabka Qur-aanka beenintiisa iyo rasuulka ka hor imaashadiisu inuusan keli ku ahayn rusushii ka horreysayna sidaasoo kale qoomkooda kaafiriinta ay kala kulmi jireen Nabi Muuse ayaa la siiyey kitaabkii Towreed ahaa. Kitaabka markaa waa la isku khilaafay oo qaarna way aqbaleen oo rasuulkiibay soo raaceen, xaqiibay aqoonsadeen, qaarna way diideen. Sida muxuu aha Nebi Maxamedda sidaasoo kale uu yahay oo kitaabka Qur-aanka markii la siiyey dadka ugu yeeray uu ku dul akhriyey, dadkii qaarna way aqbaleen oo way raaceen, kuwana way diideen oo markaa sidaas ayaguna isugu khilaafeen. Walowlaa kelimatun, kelimad hadday ahayn, sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, laqudiya waa la xukmin lahaa, beynahum dhexdooda waa la xukmin lahaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, dadka iskhilaafeena qaarna muxiqiinta ay yihiin, xaqii ay aqoonsadeena xaqa raaceen, qaarna kuwa ka soo horjeeda ay yihiin, kuwa waa la kala xukmin lahaayo kuwa muxiqiinta ana libbaa la siin lahaa, kuwa mubdiliinta ahe baadilka muxuuha ayidayana abaalkooda ayaa hadda adduunyada lagu dhadhansiin lahaa. Laakiin kelimad ayaa xagga Rabbiga ka hormartay ee ah qof walba abaalkiisa dibdhigidiisa oon lagu soo degdejinaynin ee wax walba waqti mucayana ay leeyihiin. Hadday kelimad xagga Rabbigaa ka hormartay ayna jirin oo kelimadaasu ay tahay ciqaabka iyo abaalmarinta qof walba uu leeyahay dib loogu dhigo, laqudiya baynahum dhexdooda waa la xukmin lahaa, dedejin lagu soo dedejiyo qof walba wuxuu mutaystay abaalkeedii loo soo dedejiyo ayaa lagu xukmin lahaa. Wa innahum ayagu lafii shakin, shaki dhexdiisa yihiin, minhu min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa shaki bay ka yihiin, kitaabkaa way shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin rido oo shaki kusii ridoo wareeriya, shaki bay kaga jiraan qur-aankaa, shakigaasoo wareeriya oo aada u sii daran. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal suuban, falinafsihi, nafsadiisa u sugnaaday. Waman asaa'a, qofkii xumi sameeyana, fa calayhaa, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheedu ahaaday xumidiisa wixii ka yimaada. Haddaba waxaa halkaa loogu sheegayaa kitaabkaas raaciddiisa ah iyagay dan u ahaan lahayd, wanaagga iyo khayrka iyo waxa la farahay inay fartoomaan. Qofkii fartooma unbay dan u tahay, kii fartoomi waaye oo kufrinimo iyo xumaan doortana xumidaa markaa uu doortay wixii ka yimaada asaga ayay dhibayaan. Qofkii camal sameeya, camalkaasoo mid wanaagsan ah, naftiisa ayuu u sugnaaday camalkaa wanaagsan oo wixii ka yimaada ee sawaab iyo rido ilaahiyo janno ah naftiisa ayaa iska lehoo asagay dan u tahay xaqaa raacidiisa. Qofkii xumi sameeyana nafsadiisa korkeeda xumidaas wixii ka yimaadee cadaab iyo caro ilaahay ah naftiisa korkeedu ahaado, asagay muxuu ahaa dayacad u tahay. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bidallaamin kii dulmiya, lilcabiidi, addoomanka dulmiya, ee qof walba wuxuu mutaystay ayuu ku abaalmarinayaa. Ilayhi ilallaahi baa yuraddu la naqaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Haddaba kolkii arrimahaa sidaa loogu sheegay in oo muxuu ahaa qof walba abaalkiisa la marin doono, ayna taasu tahay tu muxuu ahaa aan adduunyada lagu kala soocaynina dib loogu dhigayo, ayaa waxaa iska jiraysay inay degdegsiya dhalbahayaan oy odhanhayaan maalintaa goormo wey, goormay imaanaysaa, aaway qiyaamadu? Kolkaasaa qiyaamadii axwaalkeeda waxna looga sheegayaa. Ilayhi ilallaahi yaa yuraddu la naqaa cilmu saacati, saacadda ogaalkeeda. Saacadda ogaalkeeda la ogaadaa xag Ilaahay baa loo celiyaa, oo macnaha Ilaahay baa ogaalkeeda la gaar ahoo wax kaleetoo ogaalkeedu agtiisa u yahay ma uu jiro. Ilaahay keliyaa ogaalkeeda qaba oo dadka kaleetoo dhan qeyb bay ka tahay oo saacaddaa waqtigeeda lama ogsoona. Wamaa takhruju, ma ay baxdo, min samaraatin, mirayaalo xaggooda, min akmaamihaa, weelashooda iyo qobabkooda kama soo baxdo. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unsaa, tu dhadig wax ma xambaarto oo ma uuraysato. Walaa tadacu, mana dhasho oo wax ma dejiso, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa xaalay ku dheehantahay mooye. Cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisaa naloo surinhaya. Ma ay baxdaa Ilaahay leeyahay shay oo miro ah, mirahaa nooc kasta ha ahaadeene, xubuubtaa dhulka ka soo baxaysa, waxa aadamigu ay beeranhayaan iyo waxa ayna beeranaynina duurkaa iyo roobabkaa ku baxaya, miro kasta oo soo baxda ma ay jirto meesha qobkeeda ah ama weelkeeda eh geedka ay ka baxayso, meesha muxuu ahaa ay ka soo baxayso oo guntinta ugu horeysa ah kama soo baxdo ilaa cilmiga Ilaahay ayaga un ku dheehan mooye. Ilaahay waa ogyahay.
Ma xambaartaa markaa leeyahay mid dhedig wax ma xambaarto oo ma uuraysato, dad ha ahaato, xayawaan kale ha ahaato, dugaag ha ahaado, wax bad ku jira iyo wax bari ku jira, wax yar iyo wax weyn, wax duulahayo iyo wax muxuu dhulka xamaaranhayo, wax adimo ku socda, wax kasta oo khalaa'iqta ilaahay ah, dhadig iyo laboodka u kala qaybsan, mid dhadig wax ma xambaarto oo ma uuraysato, mana ay dhasho ilaa bicilmihi, ilaahay cilmigiisa xaalay ku dheehan tahay mooye. Ilaahay waa ogyahay, ayaduu ogyahay, waxay xambaartay buu ogyahay, waxay yihiin buu ogyahay, asagaa sidaas u abuurayo. Cilmiga ilaahay ballaarnaantiisa ayaa halkan aad ka garanaysa. Wa yowma maalin yunaadiihim ilaahay u dhawaaqahayo, ayna aaway shurakaa'ii, shurakadaydii aaway? Qaaluu markaa waxay odhanhayaan, aadannaaka waan ku ogeysiinay, maa minaa in uu naga mid ahayn min shahiidin mid markhaati furaya in aad shariig leedahay inuu naga mid ahayn, taa ayaan ku ogeysiinay. Macnaha waxaa weeyaan waxaanu ku maqashiinay oo haatan annagu ogeysiis aan ku bixinaynaa in uusan naga mid ahayn mid markhaati furahaya oo in aad shariig leedahay maanta qiraya. Horay haddaanu taa u qiraynay, maanta axad qiraya naguma jiro, sidaasaan ku ogeysiinay bay odhanhayaan. Ama maa minaa inuu naga mid ahayn min shahiidin mid oo shahiid ahoo u xaadir ahoo arkahaya wixii ilaahay horay ugu shirig yeeli jiray, mid maanta arkahaya inayna ahayn oo waa naga cileen bay leeyihiin. Ama qaaluu waxay odhanhayaan asnaamtii nafsadoodii ilaahay uu ku abuuro dhawaq iyo kasid uu ku abuuro, aadannaaka waan ku ogeysiinay, maa minaa inuu naga mid ahayn min shahiidin mid shahiid ahoo ogaal ulahoo in la caabudahayay iyo waxaa muxuu aha iyagu ay noo nagu tiirinhayeen maanta ku qirahaya oo ama uga markhaati furay inuu naga mid ahayn baan ku ogeysiinay. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maabaa ka lumay kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwii caabuda min qablo horay, wixii horay ay u caabudi jireen kaa waa ka lumayaan oo kolkaa hore arkiba mahayaanba way waahiyaan asnaamtiiba, ama caqiide xumadii iyo inkirkii waxaasoo dhan baa ka zuulahayo xaqiiqadeeda indhaha ku dhufanhayaan. Wadannuu waxay maleeyeen ama ay yaqiiniyeen maa lahum inuu u sugnaanin min maxiisin makaanu magangal, meel la magan galo oy muxuu ahaa ciqaabka iyo carada ilaahay uga dhuuntaan in ayna lahayn, kaasay yaqiininhayaan. Wadanuuda bimacnaa ayqanuu isaga laqbee, waxay yaqiiniyeen maa lahum min maxiisin makaanu carar iyo makaanu gabasho, meel la galo oo ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa laga galayo in ayna lahayn ayay ogaadeen. Kolka taana loo sheegay ayaa hadda insaanka dabeecadiisa loo soo noqon hayaa, insaanka aan rabbiga ku xirayn xaalkiisa sida uu yahay. Laa yas'amu al insaanu insaanku kama noogo min ducaa'i alkhayri, khayr baryidiisa kama noogo. Wa in massahu sharu sharku hadduu taabtana fa ya-uusun kii quusta weeyaan, qanuudun oo quusisiinyadiisu ay aada u sii daran tahay. Insaanka mar hadduusan rabbi ku xirayn, dabeecadiisu waxay tahay inuusan khayrka caabudidiisa ama khayrka muxuu ahaa baryadiisa uusan ka quusanin. Marka haddii shar ilaahay ku taabto, markaas khayrkiiyo nicmadu ku dhex noolaayoo dhan uu ka quusanhaya, wuxuu ahaan hayaa mid ya-uus ahoo qalbigiisa uu quustay, qanuud ahoo markaa carabkana muxuu ahaa ee quusasiinadiisa ka qiranay. Marka waa la isku sii akidahayaa fa ya-uusun qanuud. Wala in adaqnaahu haddii aan dhadhansiino insaanka raxmatan naxariis aan dhadhansiino, minaa xaggayaga aan ka dhadhansiino, min bacdi daraa'a xumi dabadeed ama dhibaato dabadeed, daradaasoo xumidaas ama dhibaatadaasoo masathu taabatay bacdigeed haddaan naxariis dhadhansiino, layaquulanna wuxuu odhanayaa haadaa kan ee nicmadaana lii anigaa iska leho anaa mutaystayba odhanhaya. Wamaa adunnu asaacata saacaddana u malayn mahayo qaa'imatan inay tahay tii istaagaysa, manaa tii dhacaysa qiyaamadiina u malayn mahayo. Wala in rujictu haddii la inaqo ilaa rabbii rabbigay xaggii la ii naqana, ina lii waa leeyahayo cindahu agtiisa lal xusnaa wanaag baan ku leeyahay xaalad wanaagsan. Insaanka kaafirka ahee rabbi aan ku xirayn dabeecadiisa waxaa ka mid ah kolkii dhibaato uu soo maro, dhibaatada laga bixiyo, ilaahay uu dhibaato inta ka saaro raxmad iyo caafimaad iyo barwaaqo uu u bixiyo, wuu halmaamahayaa dhibaatadii oo dhan buu halmaamahayaa. Markaasuu hadalladan soo socda ku hadlahaya.
Saddex waxyaalood oo hadaloo ku hadlahayo kibirkiisa iyo muxuu ahaa qooqiisa tusinhaya markii Ilaahay u nicmeeyo ayaa halkana looga sheegay. Wuxuu odhanhayaa midka u horeysa haadaa li, kan aniga alhu odhanhaya. Nicmadaa wuxuu ka dhigahayaa Ilaahay u nicmeeyey mid asaga u mutaystay oo iska leeyahay oo mudasho u mutaystay darteed loo siiyo ka dhigaya. Tan kale qiyaamadiibuu inkirhayaa, wuxuu leeyahay saacaddu inay dhacayso u malaynhayo. Tan kaleoo saddexaad wuxuu leeyahay haddii la qadaro saacadda aad sheegaysaan inay jirto qiyaama dhacdana, waxaan leeyahay Rabbi agtiisa xaalad wanaagsan baan ku leeyahay odhanhaya. Falanunabi'anna waan warramaynaayoo warramaynaa aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, waa u warramaynaa bimaa camiluu waxay camal faleen, macnaha waa ka abaalmarinaynaa weeyaan. Walanudiiqannahum waa dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab xaggiisaan ka dhadhansiinaynaa khaliidin oo adagoo qiro weyn. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألaa إنه بكل شيء محيط. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 51aad ee suuratu Fusilad ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii ka warramahayay insaanka ama aadamiga kaafirka ah dabeecooyinkiisu sida ay yihiin markii Ilaahay dhibaata uu ku taabto, dabadeedna uu u nicmeeyo, in uu ku kibrahayo nicmadaas oo u odhanhayo tan aniga ayaa mutaystay. Saacadda qiyaamada markaa uu inkirahayo is odhanhayo ma malaynhayo saacad qiyaame inay jirayso, haddii la qadaro inay jiraysana anigoo waxaan ahal ahaan hayaa Rabbi agtiisa xaalad wanaagsan baan ku lahaan hayaa, mar haddii adduunyadan ku nicmaysnahay in la iga raalli yahay way tusinaysaa. Hadhow qiyaama haddii ay dhacdana oo nolol dambe lasoo celiyana Ilaahay agtiisa xaalad wanaagsan ayaan ku lahaan hayaa, sidaa inuu odhanhayo ayaa naloo soo sheegay. Marka Ilahay wuxuuna soo yiri subxaanahu watacaala way ogaan doonaan kuwa kufriyeen oo waan u warrami doonaa wixii ay camal faleen, waanan dhadhansiinaynaa cadaab qiro weyne aada u adag ayaan ka dhadhansiinaynaa. Halkaana waxaa nalooga sheegahayaa caadadiisa inay tahay kolkaa loo nicmeeyey inuu jeesto oo kibro. Waidaa ancamnaa haddii aan nicmayno calal insaani insaanka aadamiga haddii aan u nicmayno, acrada waa jeestaa, xaqiibuu ka jeestaa, nicmadaa shukrinteediibuu ka jeestaa, Rabbiga ugu nicmeeyey inuu u aqoonsaduu ka jeestaa. Wana-aa wuu laabmaayo, wuu fogaadaa, bijaanibihi dhinaciisa ayuu la fogaadaa, macnaha wuu laabmaayo xaqiibuu ka laabmaa, ama wana-aa bijaanibihi dhinaciisu u laabmaa, oo macnaha waxaa weeyaan wuu kibraa. Qofku kolkuu shay ka kibrahayo madaxa iyo luqunta ayuu ka dadbaa, macnaha waxaa weeyaan dhinaca ayuu saas luqunta u dadbaayo, diiddo uu diidayo xaqa darteed iyo shukrinta nicmada uu Ilaahay ugu shukriyo ama u aqoonsado diiddo uu diidayo ayuu asagoo kibrahayo oo yuu dhinaciisa u laabmaa. Wana-aa wuu fogaadaa ama wuu laabmaa bijaanibihi dhinaciisa. Xaaladiisu sidaa weeyaan markii oo loo nicmeeyo. Waidaa massahu sharu sharka hadduu u taabtana faduu ducaa'in baryo ku saaxiiba weeyaan, cariidin oo ballaaran, baryo aada u dheeroon kala joogsi lahayn ayuu la imaanhaya. Dadka dabeecooyinkooda ayaa kala duwan, xataa kaafiriinta dabeecooyinkooda ayaa kala duwan oo kuwo waa kuwii naloo soo sheegayoo sharku markuu taabto fa ya-uusun qanuudin weeyaan, ku quusan hayo oo raxmad Ilaahay oo dhan ka quusan hayo, kufrinimo sii kororsan hayo, kusaas ayay dabeecadiisu tahay. Midna kolkii dhibaatadu ay ku dhacdo ayuu soo noqon hayaayoo Rabbi baryahayaayo, Rabbi baryo joogta ayuu la imaan hayaa. Waidaa massahu sharu sharku hadduu taabto faduu ducaa'in baryo ku u saaxiiba weeyaan, cariidin ee ballaaran.
Ballaaranta waxaa loo wadaa baryo oon kala joogsi lahaynoo daa'im ah ayuu la imaanhaya. Markaa dhibaatadaa markii laga faydana kufrinimadiisii iyo qaarkood isaga noqon haya. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum ii warrama bal in kaana haddii uu yahay qur'aankan haatan aad ku kufrinaysaan min cindillaahi ilaahay agtiisa ku ahaaday oo ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, bal ii warrama. Uma markaas dabadeed kafartum aad ku kufrideen bihi asaga, bal xaaladda ii warrama. Haatan waa diidan tihiinoo waxaad nebigaad leedihiin asagaa abuurtay, asagaa ku kaleeto aadamiha u akrinhayo, waxyaalkaasoo dhan baad odhanaysaan sicir weeye, sixir weeye, kahano weeye, waxaasaad akhriyaysaan qur'aanka iyaad ku tilmaamaysaan. Bal ii warrama ilaahay leeyahy, waxaad ku tiraahdaa bal ii warrama qur'aankan haatan aad diidan tihiin haddii sida aan sheegahayo xaqiiqadii ay tahay, waana dhabtiiye oo ilaahay agtiisa laga soo dejiyey, xag ilaahay la idinka soo dejiyo, aniga laila soo diray, bal ii warrama ood adinkuna markaa ku kufrideen. Markaas sooma ihidin kuwii baadiyoobay oo ciqaab iyo caro mutaystay, sooma ihidin. Caqli celin aad u wanaagsan weeyaan. Waxaad ku tiraahdaabaa ilaahay leeyahay ii warrama bal kitaabkan hadda aad beeninaysaan xag ilaahay haddii laga soo dejiyo, adinkuna markaa aad ku kufrideen, soo markaas caro ilaahay ma idmutaysanin iyo ciqaab. Yaa markaa idinka baadinimo badan? Man kumaa adallu baadinimo badan minman qof huwa asaguba fii shiqaaqin cadaawanimo ahaaday baciidin fog, ama fii shiqaaqin dhinac ahaaday baciidin oo fog oo xaqa aada uga fog. Haddii kitaabkan ilaahay agtiisa laga soo dejiyey waana sida dhabta ah, adinkuna aad ku kufrideen, waa laydinka hayaa kufrinimadii, soo markaas ma ihidin meel fog oo xaqii ka fog, soo ma ihidin. Sidaasaa tihiin. Kumaa marka ka baadinimo badan qof ahaaday meel fog oo xaqii ka fog uba dhoweyn qof ahaaday, yaa ka baadinimo badan? Ma jiro weeyaan qofkaa ka baadinimo badan. Sanuriihim waan tusinaynaaba ilaahay leeyahay aayaatinaa aayaadkayaga waa tusinaynaa, fil aafaaqi jihooyinka ayaan ka tusinaynaa, wa fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdeedana waan ka tusinaynaa aayaadkayaga, calaamaadkayaga tusinaya ilaahay jiridiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo bacsiga muxuu ahaa suuroobidiisa iyo waaqacnimadiisa tusinaya. Aayaadkaa waan tusinaynaaba ilaahay leeyahay. Aayaadka tansiiliga ahayn oo ilaahay uu soo dejiyo qur'aanka lagu dul aqrinayo ka sokow, aayaadka kalena waa tusaalaynayo, waan tusaynaa, jihooyinka ayaan ka tusaynaa, aayaat alfalakiya ayaan tusinaynaa ee ah hamiinka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo aflaagta muxuu ahaa aayaadka ka ratibnahay waan tusinaynaa. Aayaadka xagga arlada muxuu ahaa ee arlada dhulka iyo xayawaanaadkiisa iyo nabaataadkiisa iyo baddiisa iyo waxa ku dhex jira iyo cajaa'ibta, aayaadka waan tusinaynaa. Waxaa la yidhaha aayaat al aafaaqiya baa la yidhahdaa. Waxaa weeye wax alla wixii qofka nafsadiisa ka baxsan oo dhan baa soo gelahaya, xag samo iyo xag arlo iyo nooc kastaba ha ahaadeena wixii makhluuqaadka ilaahay muxuu ahaa oo tusaaleynhaya, qudrada ilaahay tusaaleynhaya, calaamaadka cajaa'ibta iyo abuuridda cajaa'ibteeda ka muuqanaysa oo dhan ayaa soo gelahaya. Aayaadka yaga waa tusinaynaa, jihooyinka ayaan ka tusinaynaa. Wa fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdeedana aayaadkayaga waan ka tusinaynaa, oo abuuridda yadiibaa cajaa'ibteediibaa ka muuqanaysa oo tusinaysa ilaahay khaaliqnimadiisa iyo abuuriddiisa tusinaysa, awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xigmadiisa tusinaysa. Xagga nafsadoodana waan ka tusinaynaa siday abuuridoodu tartiib tartiiba u ahayd, biyo ay ahaayeen, jiray noqdeen, markay hilib ay noqdeen, lafa iyo dhiig iyo muxuu aha harag la huwiyey iyo suuraddaa hadda ka muuqanaysa, iyo kolkii ay soo galeen arlada ifka ay u soo baxeen, sida ayay u koreen u korhayaan, xaalkoodu markaa ay sidoo u noqon hayo, hadda muxuu ahaa ay yihiin insaan fikirahayo, fikirkiisa iyo maskaxdiisa ay adduunyadaasu qaadi la'dahay, iyo kolkuu biyaha kolkuu isu fiiriyo cajaa'ibta ayaa u muuqanaysa. Markaas dabadeed haddana uu hoos u noqon hayo, oo haddii cilmiga xataa loo sii kaadiyo uu ahaan hayo mid nusqaami oo hoos markaa haddana caqligiisii iyo awooddiisii iyo fikirkiisii iyo wixii oo dhan ay ka lumahayaan oo hoos uu markaa u socon hayo ilaa uu ka baaba'o, uu gaaro xad cantatab ah uu gaaro oo wax garasho la'aan. Marka waxaa weeyaan aayaad ilaahay muxuu ahaa ilaahay nafsadeena oo naga tusinhayo. Aayaadkayaga waa tusinaynaa, aafaaqdayaan ka tusinaynaa iyo nafsadoodaba. Haddaba halkan sanuriihim baa laga cabiray mustaqbal baciida. Taa waxaa soo gelahaya wixii kolkaas aayaadku ay soo degayeen aan dadku ogeyn ayna u baraarugsanayn, ilaahayna u kashifi doono oo ilaa haddii muxuu ahaa maalin walba kashifmahayo dadku ay gaarahayaan koonkaa sirtiisa ay ku ogaanhayaan iyo cajaa'ibtiisa, culumtooda iyo tajaarubtooda iyo jitaabooyinkooda ay ku gaarahayaan. Waxyaalkaasoo dhan waxaa weeyaan aayaad ilaahay uu tusaalaynhayo xagga muxuu ahaa jihooyinka iyo waxa ayaga ka baxsan uu ka tusaalaynhayo, xagga nafsadooda uu ka tusaalaynhayo, sida muxuu ahaa u rakiban yihiin iyo xididadooda sida ay yihiin iyo sida ilaahay u abuuray abuuridda daakhiliga ee gudahooda Ee maalin walba cilmigu muxuu ahaa maanta kitaabada lagu ogaanhayo waxyaalo hor leh lagu ogaanhayo. Marka taa weeyaan waan tusinaynaa baa Ilaahay leeyahay aayaadkayaga jihooyinka ayaan ka tusinaynaa, nafsadooda nafafyaalkooda dhexdoodana waan ka tusinaynaa, xataa yatabayana intuu uga caddaado lahum ayaga annahu qur'aankanu alxaqu xaq inuu yahay. Marka aayaadkaa hadday darsiyaan, hadday aayaadkaa fiiriyaan, caqligooda ay ku tadabburaan, Ilaahay subxaanahu watacaala siday u tusaalaynhayaan ay markaas muxuu ahaa ku tadbiiqiyaan ay garab dhigaan, waxay ogaanayaan qur'aankanu xaq inuu yahay, in aan aadami la imaanin, in uusan been ahayn, in uusan shicir ahayn, inuusan kahane iyo waxsheeg iyo faal uusan ahayn. Taayay ogaanhayaan, xaq inuu yahay ogaanhayaan. Awalam yakfi mayuu kaafiyin birabbika Rabbiga mayuu kaafiyin annahu asagu calaa kulli shayin shay kasta shahiidun kii og oo xaadiro inuu yahay, taa mayayna kaafiyin. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala mayuu deeqinayna kaafiyin Rabbigaa in uu yahay shay kasta kii shahiid u ah, kii markhaati ku ah oo wax kasta dul jooga, wax kasta awooddiisa iyo muxuu ahaa ogaalkiisa uu dul saaran yahay, taa mayayna kaafiyin. Waxaaso wax kasta ha ahaadeen, samaawaadka ku jireen, arlada ku jireen, nafsadooda ha ahaadeen, aafaaqda iyo jooyinka ahaadeen, mayay taa kaafin. Alaahoy innahum ayagu fii miryatin shaki dhexdiisay leeyihiin. Bal inay taa deeqdo ay ku caqli qaataan oo xaqiiqada ay ku gartaan iska daaye, shaki bay ku dhex jiraan. Weliba shakigaa shaki aad u sii daran weeyaanoo wareeriya. Miryada waxaa weeyaan shakiga aad u daran weeyaan oo qofka ka dhiga mid oo wareersan. Alaahoy innahum ayagu fii miryatin shaki wareeriya dhexdiisa yihiin. Maxay shakisan yihiin? Min liqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa ay shakisan yihiin, ay kula kulmaan bacsiga iyo xisaabta dambe ee yowmalqiyaamaha. Taay ayay shakisan yihiin oo aad u shakisan yihiin. Waxay la yaabahayaanoo baciidsanhayaan qofkan hadduu dhinto oo markaas ciiddaa la geliyo oo uu kala daato oo hilibkiisii iyo lafihiisii iyo dhacaankiisii ay kala baxaan oo ciidda ay cunto oo baaba'o oo lafihiisii ay caroobaan oo sidaa u tirmo, in nolol dambe loo soo celin yahay taasaa dhicila. Taasay rumaysan la'yihiin, middaa ayaa ka daadegila. Markaa fiirin mahayaan rabbigii kolkii horeba eber asagoo ahaa abuuray, fiirin mahayaan kaasaa soo celinhaya. Yaa yidhi aadamiga awooddiisa ayagoo uga qiyaas qaadanhaya, waxaa soo celinhaya ayagoo kaleeta maa rabbigii abuuridda markii hore lahaa asaga haddana abuurahaya sidiisa u soo abuurahaya. Marka taa weeye waxay shakisan yihiin, rabbigooda la kulankiisa shaki bay kaga jiraan. Alaahoy innahu asagu bikulli shayin shay kulligii muxiidin kii koobay weeyaan. Ilaahaygaa ay shakisan yihiin ee la kulankiisa ay shakisan yihiin, risaaladiisii iyo aayaadkii au tusaalaynhaya ay ku caqli qaadan layihiin, waxa weeyaan mid hareereeyey shay kasta hareereeyey, cilmigiisii iyo ogaalkiisii iyo awooddiisa ku hareereeyey wey. Alaahoy innahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta muxiidun kii koobay oo hareereeyey weeyaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xaamiim caysin qaaf kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablika allahu alcasiizu alxakiim lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wahuwa alcaliyu alcadiim. Halkaana waxaa nooga bilaabanaysaa suuratu Shuura. Suuraddan oo lagu magacaabo suuratu Shuura makiya weeyaan, waa suurooyinka iyo qur'aanka Maka loo nisbeeyo ee soo degay nebiga hijradiisii Maka uu ka soo haajiray ee Madiine u soo haajiray intii ka horreysay qur'aankii soo degay ayay ka mid tahay. Qur'aankaas ayaa la yidhaahdaa maki weeyaan. Markaas suuraddanna waxay ka warramaysaa sida qur'aanka makiga aba uu u badan yahay caqiidada. Caqiidada ayay un ku saabsan tahay, xagga Ilaahay midayntiisa iyo xagga nebiga risaaladiisa iyo waxyaalka tusaalaynhaya iyo mushrikiinta ka soo horjeeda sifooyinkooda iyo waxa ay soo jeedinhayaan iyo xagga bacsiga iyo qiyaamada. Xaamiim caysin qaaf. Xuruuftaa waa xuruufta muxuu ahaa meelo badan aan ku soo marnay oo qur'aanka qaarkiis lagu bilowdo. Ogaalkeedana Ilaahay in la isaga bandhiga ay fiican tahay. Ilaahay baa og xaamiim caysin qaaf. Xuruuftaa wuxuu uga muraadahay Ilaahay baa u cilmileh. Sidaasaan wax badan soo sheegnay inay ugu nabadgeliyo badan tahay. Sababtuna waxaa weeyaan xuruufta sidaasoo kaleeta Carabta kumayna hadli jirin, qur'aankuna af carabi buu ku soo degay. Mar haddayna xuruuf saas isu saaran ayna ku hadli jirin, qur'aankiina carabi uu ku soo degay, nebiguna uusan fasirin, markaas cilmigeeda Ilaahay in lasaga bandhigo unbay ku habboon tahay. Waxaa jira muxuu ahaa mufasiriinta qaar fasiro oo ku fasiraya suuradda magaceeda ama magacyo Ilaahay ku fasirayo. Sida loo badan yahayna kolkii tafsiirka la raaraaco waxay u badan tahay in loola jeedo qur'aanka mucjisnimadiisa tusaaleynteeda, oo macnuhu uu yahay qur'aankan ee ka kooban xurufta sidaasa waxa weeyaan mid afkaad ku hadlayseen ku soo degay. Markaa la imaasho la'aanta aad la imaan la'dihiin asagoo ka rakiban hadalkiina xuruftaad ka rakibayseen, waxay tusinaysaa xag Ilaahay inuu ka yimid. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.